Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina waxbiibana Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Horta inta aan kolley waa ninkii odayga ahaa Cabdisalaan Gentleman ee transitka ahaa.
Thank you.
War waan salaamayaa rag iyo dumarba. Horta cabaar iskara faraxsanaada, maasha Allah.
Ereyada ku leeyo.
Warar badan baan idin dhidinahayaa insha Allahu tacaala iyo bilaash karbaash.
Axdiga inuu yaal ogsoonow ereyada ku leeyo urkana ku hay.
Buluushka xitaa soo dhawaada.
Axdiga inoo yaal afka waxaad ka sheegtaa arrimihii dhexdeeniyo isha waxaad ka diidaa nin adduunya ku sabaa. Adkeeyo, adkeeyo, ayaantaynu leeniyo wiiman waqtigu yee samirigaago.
Ha sugi waayin, ha sugi waayin.
Adkeeyo.
Anu kaayar dhidar baan u aqaanaya.
Adkeeyo, ayaantaynu leeniyo wiiman waqtigu yee samirigaago.
Cuqdad iyo ciil biiray yaa buluush.
Haddii eeba igu simo ama iilkala dhigin ragga aynigaaga daacado adankaga ishaarto urka kugu hayaa. Haddii eeba igu simo ama iilkala dhigin ragga aynigaaga daacado
Weligood oo buluushtu been bay ku nool yihiin mogta.
Ishaarto urka kugu hayaa.
Waa mar koowaad, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina waxabiibana Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Horta marka koowaad waxa aan galabta saaran barnaamijka ku dhex jira, horta waynu arkaynaa ninka la yidhaahdo Farmaajo ee ummadda isaga soo dhigay waddani baan ahay. Waddaniyad wax lahahdaana ma jirto ee waa qabiil, waana nin ciilqaba ah saan horeba u sheegay. Waxaana Soomaaliu taadaa ninka waxa jooga aan garan, waxa soo socda aan garan, waxa joogana ma garto. Waqti badan badan waan kusoo celiyey, war ninkana Kenya isagaa ka xun, Etoobiya isagaa ka xun, waayo isagu argoosi buu u yimi. Umu iman inuu Soomaaliya wax uu ku soo kordhiyo, wuxuu u yimi keliya inuu aargoosto qabyaaladii iyo cunsuriyadii oo xisaabta. Qorshahana waa qorshe muddoba laga soo shaqaynayay, waa qorshe in badan la soo waday oo dhammaan intii ku jabtay kacaankii jabay ee nacabka ahaa ayaa hawshan toos u wada watay, balse guul ka gaadhi maayaan dhinaca Somaliland, waayo Somaliland mar kasta way ka guulaysanaysaa siyaasadaha qallafsan ee buluushta iyo kacaankii. Balse dee beentoodun baan aynu la yaabanahay iyo waxaan ay ku nool yihiin ee ay mar kastaba ku soo celinayaan. Soomaali bay yidhahdaan, Soomaali, Soomaali ban Soomaali. Ninka ku soo celiya Soomaali diid haddaa aragtaan, Waa qabyaaladoon, qaranka qabyaaladay ka jecelyihin, waana isku soo wada habar waacdeen dhammaantood, waana ummad maba miir qabaan de, ma miir qabaan. Anugu dadkan waxaan idhahdaa dadna miyir qababa maahaba, miyirkoodii iyo maankoodiiba wuxuu raacay dhinacan iyo iminka Somaliland. Huba ninbaa waxaa laga hayaa boqor ahaabaa beri indhaha loo furay, dabeetana markii indhaha loo xaaqaybaa wixii koobaad ee u arkay markii indhaha loo jeexay bakaylu ahaa. Dabeetana wax kasta bakaylahaasuu ka yey, wixii kasta ee dunidaba laga sheekeeyay, ilaa waa nin mar un bakayla arkay. Qoladan kacaankuna marbay wixii ay heleen bay ilaa iminkadaa raadinayaan oo loo khaldamay, oo inta Soomaali qarannimadii iyo gobonimadii iyo wixiiba iyaga ayaa baabiyey. Waxaa arkaysaan dabadna wada xaaraantii baa ku maqan, waa dembiilayaashii kacaankii. Waxa weeyaan dee waxaynaan ka sheekayn karin. Waxaan u soo noqonaya horta innaga arkayno oo wiigga soo socda wuxuu tegi doonaa meesha la yidhaahdo Addis Ababa. Qarankana reerkooda lama yidhaahdo, waana qabyaaladaystayaal. Intii madaxweyne ka horreeyey waxaanay samaynna wuu samaynaya. Wuxuu soo saxeexayaa Kenya, lagaga soo saxeexaya badda in laga soo saaro maxkamadda caalamiga. In muddaa baa ku celinaysa maxkamad baa sidana badda baa war isagaa ka sii daran. Baryahaasoo dhan ruuxda waad maqlayseen, qoraxda hortiinay imanaysa. Wiigan soo socda ninkani baasaboor Maraykan buu sitaa, baasaboorka Maraykanka waa dhigi kari waaye. Shir qarameedka ka dhaca New York hal mar muu tegin, marna ra-iisul wasaaruhu diray, marna wuxuu u diray, waa inagu dee qabyaalad qudhun iyo waxaa dee kama sheekeynayn, marna wuxuu u diray wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuu ka doortay soomaalinimada iyo inuu Soomaali ku faano baasaboor yaroo Maraykan. Maraykanku wuxuu la safanyay dhinaca Kenya, Itoobiyana howlaheeday wadata. Waxaa hordhac u ahaa arrintan in laga soo dhammaysto oo Addis Ababa la keeno oo laga saxeexo oo badda kiiskeeda lagu wadahadal lagu dhameeyo, maxkamadda laga soo saaro wasiirka maaliyadda ee Etoobiya, ninka lagu magacaabo ninka labaad ee ugu awoodda badan Axmed Shide. Waa kii halkaa Farmaajo ugu tegey. Farmaajo wax uu hortaa inuu kursigaasun ku fadhiyo, kursi uun mooyaane wax kale oo isaga caqligiisu qabtaaba ma jiro. Kan yaree dee la yidhahda Fahad Yaasin iyaguna dhaqaalahay urursanayaan oo waa halkaasi horta xaaladdu maraysa, oo waa halkii uu lahaa habartii mar dhooftee doonidu la dhacantay badda dheeligeediyo dhaxantiiyo dabaylaha dhowowuran ka qaadee, kadib dhowr ayaamood iyadoo dhaqaaliyo nafba kala dhaqaaqeen salka dhigatay ciiddee dhulow kaama kaca tidhi, kanna ma dhulba kaama kaco. Horena waa idinku sheegay, waan ku war ninkan ilaa uu wax dhibaatooyin ay dhacaan oo ay mashaakil dhacaan, Soomaali iyo wanaag iyo gobonimo iyo horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mar haddii dhinaca Somaliland aanu waxba ka dhex samayn karin, waxbana aanu ka noqon karin, isagiiyo waxa soo raaco dhanba. Qodob kale intaaan horta ka yar idhaahdo dhidirka dul istaagin, dhidirka yar ee barambaro, qodob kaleaan rabaa inaan ummadda idin xaqiijiyo. Dadkan beentooda mar labaad baan haddana ugu celinaya. Inan baa waxa jirtay malaa yaro soo socod badnayd oo marba meel oo masaa aabbaheedoo waaninaya oo kule aabba iska daa socodkan faraha badan iyo suuraafnimadan. Isagoo waanadiiba u wadaa ayaa aabbaheed waxay ku tiri aabbay dhaqsan rag bay sugayeen. Hadda waanadiibaaba u wadaaba. Iminka waxaanay Soomaaliya idiin sheegayaan, dowladda Soomaalida la wada leeyay waa toban 4.5 kii bay iminkana rabaan inay ku soo noqdaan. Doorasho way ku fashilmeen, way ku fashilmeen inay dastuur wax ka bedelaan. Mase adiga ku odhanaya Somaliland la wada leeyahay iyo arrimaha xitaa inay Somaliland ka feejignaataa qurux badan, waayo iyaga yaa u qoray labadan xaafadood ra-iisul wasaare, madaxweyne. Waaba isla inantii lagu yidhi aabbaheed ku lahaa aabba socodka yaree ee laku tiri ii dhaqso, ii dhaqso aabba rag baabay sugayey, iminkadan ay ku jiraan ummadda. Dee ma indhahaydun qabanaysaan? Qabyaalad laba kooxood baa tihiin oo sheer ku noqday laba xaafadood oo sheer garanaya kule Soomaali bay. War ninka Ciise Jabuuti jooga waa Soomaali. Mustafa Cagjar wax ku sheega waa nin Soomaaliya. Waxa weeyaan kililka maalintii ONLF ay go-aanka qaadatay ee Etoobiya la heshiisay ninkii sabooday baan maxaan ku saboodaya? Wax Soomaalinimo, wax Soomaali oo lagu hiilinaya ama xaasidnimo unde iyo cadho iyo ciil iyo dad iswada khiyaameynaya. Waa labada xaafadood oo iminka 4.5 ku heshiiyey, iyagii baa xitaa isdulmiyayaba oo qayb baa lasii dulmiyaya. Waa kuwii halkaa go-aan ka qaatay ee Etoobiyadooda la heshiiyey ee saa ku raacay. Waa Soomaali, waana geesmin. Soomaalinimadu markaa ma aha haybtan yar ee kusoo dhex dhuumata Ee Soomaalina hore u wasakhaysay ee u baabiisay. Soomaalinimadu ma aha, waa hayb, waxaan waa isla wada socdaan. Iska dowlad iska dhanna waxay ku joogaan Facebook oo sirdoonkeedii, qudhun qaraarhkeedii, 80 jirkoodii, 100 jirkoodii, wixiiba Facebook bay taagayn. Mase weliba magacyada xitaa kuma kalsoonaadaan, sawirradooda xitaa ma soo dhigayaan. Been idiin sheegi maayo, odayaashaa maanta xaaladdaa dejinaya Ceel Afweyn ee bartaa walaalaha bartaa isku laayay Habarlamaan, odayaashoodii leekaa ee ganacsayaasha inagu odhan jirnay ee laba yaqaanaaba Facebook iyo waxaaba, iyagoo odayaashooda way isticmaalaan, iyagoo soo wada qoranaya inanka qaranka edebsan, xitaa magacyada dumarka istaanba. Dumarkan macabaas kala barabara iyaga ah, mid kastaaba Facebook wuxuu ku leeyahay 57 akoon. Horta waa ummad dhan oo Facebookaa taagan oo Facebookana dee soo qaxay oo aan meel dhaba haysano. Ummadday dad bay khaldaan dhinaca koonfuriya xaggaa jira. Waxaan u soo daadegaya kan yar ee ikoobiyeeyey ee aan ummadda kusoo daray ee la yidhaahdo Barambaro. Horta Barambaro dee daahidinkama saarno, aniga daraaday ayuu Muuse Biixi iyo reer Shaqa Saxaab iyo dad aan xamaal buu ka ahaa Boosaaso aan oqooninba ayuu halkaa uga xiiqsan yahay oo warya lan wadi ka ogaayo. Mar baan wada noqonnay mucaarad, aragtiyadaan ku diiday Farmaajo. Waxaan ku diiday inaanu daacad ahayn, inuu khaayin yahay, weliba ciilqaba ah. Ciilqabe qof baaba khaayinaba oo amaa la yidhaahdaa corruption iyo wax lagu eedaya dabcan, xitaa dowladda intii ka horreysa oo kale, laakiin ciilqabayaal may ahayn argoosidoona. Bal u fiirsada dowladda ay kuleeyahan waa dowlad. Wasiirkiisa arrimaha dibaddu waa xaafadiisii, kii duulistii hawada waa xaafadiisii, kan qorshayntu waa xaafadiisii. Waxaan lagaga dhigayaa dowlad ballaaran. Horta inaan kaa yaray dhikar buu qaadaya, wuu waalanaya beri dhow, beri dhexdaas. Waayo dee waad ka arkaysaanoo intuu 2008-dii Yurub soo gala, ilan qalbigiisa waa xaasido, qof caadiya weligii noqon maaya. Up to now Talyaaniga kaama buu ku jira. Dumarka Ilaahay hadaayey, dumar baa waxaanu soo dhiibo oo halkaa ku quudiyo oo dee waydugta kaamka qof Talyaaniga ku jiraa. Dee Talyaanigu qofka gurina ma dejiyo, xitaa caydhna ma siiyo. Dee rag ka shaqaystaa way jiraan oo intay u samreen afka Talyaaniga bartay oo isagu dee afafna garan maaya. Rag noocaasoo iyagu si toosa uga shaqaystaa way jiraan. Hadda ka horna wuxuu ahaa, hadday qirayaan dee dadka aan midnamo qaranaya berigii kula dhex jiri jiray ee qabyaaladii surustaya, qofkii mar kastaba lacagta ka hadli jiray, lacag hana loo qoro, lacag sidaana ha yaa kuu qoraya lacag, yaa ku siinaya lacag. Qofkaa yar baan weli si dul istaagaya, waayo waxaanay dee waxuu maaha waxaynu dee fahmiba karaynaba. Waariye, okay, haatan halkuu maraya? Bal adigu bal niman waa dabeecaddoodii horta waaba isku dabeecadba. Waa dhinacooda ninka dumarka caaya geesi baa looga yaqaana. Bal qaybta Ilaahay waaba geesiba. Ninka dumarka dabagala ee dumarka soo faqfaqa arrimahooda waa geesi. Ilaahoo dumarka o dhan may madaxa ku wada socdaan. Xitaa weli miya aragteen kuwa xukuumadda ku jira qaar baa mamar igu soo taagaraya gabadh xukuumadda ku jirto? Waan xasuustaa xitaa beri gabadha ah wasiirka sportiska iyo wax no kama hadlo limit. Anigu dumarka ona waxaan u aqaanaa gebigoodaba Doctors Without Border, dhakhtarada aan border kaba lahayn. Sameyda arago dunida waxaa jira dhakhtaro la yidhaahdo Doctors Without Border, each and everywhere bay ka shaqeeyaan oo ay tagaan oo howlahooda iska wataan. Maxaa ugu dambeeyey? Fanaanada la yidhaahdo Khadra Daahir Cige, page-kiisa keega bal gabadh buu la ficiltamaya. Waxaan banaanku usoo baxaya marka dambe mawti, ilan waxaan wuu iska dhigdhigayaa oo umuu dhalane, wuxuu u dhashay maaha dee. Waana runna waan idin sheegaya, Soomaalida xitaa dameerta ta ugu foosha xun baa ugu haraati xun. Qaar baa reer Sheekh Isxaaqinaa waalan, qaar baa Majeerteen iyo wax war dadka kala barta. Ninkan waa Dashiishle, weligiinba qof Dashiishle maa maqasheenba? Qof Dashiishle ahba mar baa waa kii Faysal Cumar Mushteeg lahaa Dashiishle iyo deere weheshada dugaaga qardhaanu darisnahay. Waa halkaana Boosaasana waxba kama aha, kuwaa gudahooda waxba kama aha. Waa dulmane, meel kastaba ku dulman. Ilaahay baa dulmanaa kaa dhigay, anugu kaamaan dhigin. Ilaahay unbaana kaa saari kara xumaantan kaa gashay lafaha ee dumarkii kaa duwi weydey. Khadra Daahir muxuu ku haystaa? Khadra Daahir si xun umay hadal, waxay ka hadashay waaqaca jira.
Iyo nimankan oo la wada arkayo oo Soomaali oo dhan in qabyaalad ku taageerta mooyaane, nimankan maanta fila Wardhiigley fadhiya, dee waynu arkaynaayo wax allaala waxay ummadda kusoo kordhiyeen. Weliba saasaabay doonayaanba inay mar dambana kusoo noqdaan. Waa keliya kursi uun aana kursi jacayl un fikraddii dictatorkana wataan nimanka noocaasaba. Waxay tidhi madaxweynahaas maalinta dhaweetee guulihii waan idiin sheegi doonaa uu soo hoyey madaxweyne Muuse Biixi iyo Somaliland ay ka soo hoysay dalka Guinea, ee xitaa Guinea laftigeeda been abuur ka sameeyeen. Waariye ayaa waxay tidhi madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabay, waa intii anigu aan usoo jeedinayay in badan aad igu lahaydeen Cabdisalaan consultation bay talaan siinayay, sanad baan tala bartaa la soo fadhiyay. Ma cunsur iyo dhagaxaan cadaawad qaba ayaa dad isu keeni kara? Ilan waxaan hogaamiye maahae, hogaamiyaalna maaha. Saas oo kaleba waxay tiri dadka in la isku soo dhoweeyo ayaa ka qurux badan oo arrinkan aad wadaan cadaawadu unbuu sii abuuraya. Maantaba haddii Somaliland iyo Isaaq lacaayo, dee wuu sii fogaanaya, waahiyunbu odhanaya, uu kaa dhaqaaqaya qofkani. Marka fikraddeedana waxay tiri dee 30 sano Somaliland jirtay, waa runteed. 30-kaa sanaad idinku xukuumadda wadeen waa 30-ka sano iyaguna warbaahinta ku jireen ee ay macaal taariikhda beenta ee Soomaalidii oo dhanba waaleen. Waa in picture bay idinka bixinayaan, imagine ah inaydun tihiin Somaliland meel gebigeedaba dulmi oo qura ka socdo. Dee manaha Somaliland meel dulmi ka socdo, iyagoodaas wada buluushtaabaa ku wada nool, deegaankoodiiba wada joogaan, waa la wada degan yahay. Horta Khadra Daahir buu soo qaatay inaan waxba ka baydhay. Muxuu idinku odhan jiray? Dumarkaan ixtiraamaa. Anigu iga dhex hadlayay markuu lahaa dumarkaan ixtiraamaa, anigii oo kale un buu dee iska dhigay. Maxaa ka horreeyey kale? Inan la yidhaahdo England Show, waa qof dumar iyaduna. Dumarku dee waa dumar, qofkuna xorriyadda dunida waa la dhaafay. Xilligii hore ee waxay ku jiraan dee waktigii adkaa ee aan civilizationkii xadaaradda iyo ilbaxnimada dictatorka waxa la yidhaahdo dictator era waa uu dhammaaday. Inantaana maalin dhexdaas oo iyaduna qodob xaggan malaha Somaliland iyo waxbay ka hadashay ayuu soo qaatay. Isuu eeg, waxaa loo leeyahay dumarku yaanay balaa murxum soconin, waa noocaas oo kale. Eeg, gabadhan buu daba socdaa un oo hadday hadashay dumarka haddaa ka baqanaysaan xitaa raggiinana muxuu ninkii jiray carabka ah, nin markuu arkay kii madoobaa madoobaa ee Soomaaliga ah ee nuurow nuurow, muxuu haddii nuurkiinu kan yahay carabkiinuna keebuu noqonaya? Oo buluushay haddaad dumarka ka baqanaysaan raggana saa iskaga celin karaysaan. Khadra Daahir baa hadashay, waa daba dhiganaysaan mase halkaas waabay isu wada camirayaanba, ma xitaa ma waaba xishoodayaanba. Isla maalin dhexdaasa maamada weyne laahda dhigtay Adna Aadan oo iyadana bartan aan uga hambalyanayo, iga wala qaar garar iyo gafuur iyo bidaara leh oo bartan rag iska dhigi jiray. Anu dharbaaxaan dhaca waxaasoo iminka isma arag, islama sheekaystee, waayo ninka gabadh ka tegi kari waayey ayaa halkaa waa gacajoosado, waa raggoodii. Ruuxani doo dumarka waxba dumarka noolaada, wallahi dumarkaa ka fiican. Dumarka iyaga quraan idiin soo diraynaaba, iyagaaban odhanaynaaba ruuxan qabqabta inaga badaayaba ragga khasaaro waan ku khasaaraynaa kuwane, waayo dee niman dumar la doodayaba. Inantaa kale ee la yidhaahdo England Show maxay ka samayn karaysay Somaliland? Maxayse dhintay? Waa qof dumara. Dumarka sootii la odhan jiray waa berimageydo, arrimahooda lama soo hadal qaado. Horta kaasaa buluush oo dhan u geesiya, waa waxaa halkaa maraya. Noloshana sidaasuu ka yahay oo kaamkaa yar buu kasoo dhex qaylinaya, la seexinayo. Anu haddaan doona habeen o dhan, xal o dhan meelahaas iska joogin, mar marna ciyaarahayga iska daawanayna free. Xaasidnimadana dee Ilaahay baa bartaa ka arkayo. Waa ninkaa 2008-dii intuu Yurub soo galay, ee Sweden soo maray, ee Jarmal soo maray, ee Faransiis soo maray. Waayo qofka xaasidka Ilaahay baa qabtaba. Ee halkaa waa 2008-dii gebiga South African joogo, markaa college baan dhiganayay waqtigaa uu isagu meelahan dhex wareegay. Waxaan dhiganayay Advisor Progressive College meel la Nelspruit ku taal. Okay, waa ka noocaas. Iminkana dumarow, horta marna waxaa tahdaan dee anugu waan idin ixtiraamaya dhammaantiinba, laakiinse dumar baa ninkan ku yidhi qabiilkiinana difaac. Cabdisalaan Gentleman daraaddii Muuse Bixi u cay, waayo Cabdisalaan Gentleman baa kasoo horjeestay Farmaajo. Farmaajo down iyo mana iman karo waxbana Soomaali Muqdisho xitaa dhibaato ku haya miskiinow. Waayo Farmaajo wixii laga filayey iyo wixii ummad hogaamiye marka la hogaamiye, hogaamiye maaha muunad la daawado oo meel alaab meel taallo oo rinji oo guri la marsado. Hogaamiye maaha. Hogaamiye wuxuu sameeyaa change.
Isbeddel wuxuu ka shidaal qaataa dareenka shacabkiisa, wuxuu u turaa shacabkiisuu u turaa. Muqdisho isku dhex baacsanayaan ilaa up to now. Xaafad qura oo one xaafad 5 kilometer ayuu ku fashilmay xitaa inuu amnigeeda sugo. Waana kii ku ololeeyey 2 sana Al-Shabaab kusoo afjaraya. Iskabadaa meel kaloo kasii durugsanay. War xaafadan uu fadhiyo ee Wardhiigley buluushay ayaanu waxba ka qaban oo amnigeedii shalay ugu dambeysay. Dadka anagu waan u naxaynaa walaalada Muqdisho. Ilaahay idinkana ha idin soo hadiyo, waayo idinkana program bay idinku qufleen, lock bay idinku xidheen ah Soomaali diid waaye. War Soomaali kuwanaa dumiyey, waa dhashii kacaankoo kacaankiibaa mar labaad soo noqday. Isweydiiya, qofka bini-aadanka intuu wax cuno uun maaha inuu seexdo, mana aha inuu fikrad qallafsan una haysto. Yaa Soomaali dumiyey? Yaa dadka kala geeyey? Waxaa kala geeyey fikirkii kacaanka ee uu ninkan yarna maanta soo koobiyenay ah kursi uunaan ku fadhiyo. Imka muxuu Addis Ababa ugu seexayaa ninka la yidhaahdo Kenya uu badda ugu seexaya? Waa phase-kii labaad aad buuxisid oo Etoobiya beri lagaa soo dumiyo. Casharadii buu marsanayaaba oo ciilqabada markaan ku lahaa markuu Nairobi xitaa ka qaylinayay tabtaasun buu waday. Iminkana waxaan ugu tagayaa horta waa inuu masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo badda horena Soomaaliyay haddaad dad soo jeedo tihiin oo caqli leh, annagu waxaan waanu fahanay, waanu is aragnaa, beentooda ma qaadanno. Soomaalina Soomaalinimada iyagaa baabiyey, iyagaa dumiyey, iyagaa kala geeyey. Raggii shantaas ugu yeedhayey annagay ahayd ilahaa aragtidaasaanu qabnay. Iminkana maalinta dhowto xitaa anugu aragtidaasun baanu ka hadlayn. Okay, waxa ay rabto waxa halkaa maraya waxa ku khasaare ah inta badan in aynu horta laba hadalnaba oo dadkiinan wax kusoo hoos qoraya. War ninkanne waalibuu ku dhow yahay, waa nin waa shay oo waxa isugu darsamay ciil. Qofka dhowr wax baa jira: xaasidnimo, ciil, qof aanu hayn iska dhigis. Ilan qofkaa tahay baad ahaanaysaa. Anu imka qof labaad iskama dhigi karo. Cabdisalaan un baana waxaan diiday, waan diiday, saasaan ku diiday, kumana noqdo aragti baanan ku diidaa iyo hunguri xumo oo dee waa bahal aad dee Ilaahay wax ku siiyo. Okay, waxaynu soo dul istaagaynaa arrintan maanta ee Ceel Afweyn. Horta Ceel Afweyn aad iyo aad baan uga xumay dadka alaa ku dhintay, intii dhimatay Allah raxmaanka jannooyinkiisa ha ka waraabiyo, inta dhaawacaana Ilaahay oo boogadhayo. Balse waxaan u soo jeedinayaa dadkiina social mediaha ku jira dhammaantiinba, arrintanaad qabyaaladaynaysaan ka daaya. Waayo anaa wax badan imika experience soo noqday. Somaliland arrinteeda dadkani wadaan mucaarad maaha, waa wax dumin. Mucaaradadda waa la yaqaanaa. Mucaaradku dhaliilaha dowladduu sheegaa, wuu la shaqeeyaa, marka xaaladan oo kala timaado wuu berber istaagaa. Laakiin tanay maanta dadkani wadaan ee lagu soo dhex gabbanayo soo nin kulan jiray raggaas wada Wadani bay iska dhigi jireen. Kuwa imka maanta xisbiga Wadani, xisbiga Wadani xaasidnimo u taageeraya. Xisbigii Wadanina wuxuu noqdayba food saaro, wax lagu food saaro laga dhigtaba isna dhinac baa ka maran. Waayo xisbigii Wadani waxaanu isla galnayba buluushti baan isla galnayba, buluushta oo aan daacad ka ahayn oo nabadgelyadaada iyo noloshaada diidan. Hal midna kala saara. War amniga Somaliland iyo Muuse Bixi waa different. Amniga hooyadee baa ku nool, dadkiinii baa ku nool, dhallinyaradiina weliba social media ku jirta. Waxaan la yaabanay, war waa way jiraan qaar idinka laydin soo diray sida kan yara Liibaan Bari Bari oo buluush oo idil ilan waxaanay waa ummad dhan oo Facebook joogtay gebigooda dowlad iska dhanay, iyo odayga la yidhaahdo Xasan Caynaashe xitaa uu ka baxsan waayey ninka la yidhaahdo Cabdillahi Iftaan Timacadde. Muuse daraaddii haddaba Muuse iyo Cabdillahi Iftaan Timacadde xitaa waaba kala raas. Talabaad waaba ninkaa internationalka lagu wada faanaya, waaban ku faanaaba. Qaar noocaasa baa jira. Maxaa idinku iskaga haystaan? Ama afgaala ama af muslim midaan ku nimaado dhallinyaradiina ku soo celinaysa Habar Awal down, Habar Jecla down, anigu Habar Awal baanay, kan kale Habar Jecluu yahay, oo intaasi soo ballansataan intaa 1000 groupna samaysateen oo aanaan garanayn. Idinka laftigiina waa buluush labaadaba. Intay groupana samaysteen ayay halkaa waxay la soo fadhiisanayaan galbeed waa xunay tan kalaa sidana. War Somaliland waa Somaliland. Somalilandna cadaawadda lagu hayo annaguna waanu arkaynaa, Ilaahayna waa arkaya. Waayo dad muslina oo meel degan oo nabadgelye haysta oo nidaam haysta oo dadkan kalena qabyaaladii kaga cararayaan oo cidna aanay juuq u odhan ayaa la doonayaa in nabadgelyadooda la baabiyo oo amnigaa lagu socdaa. Sheekadani way ka durugsantahay Muuse Bixi. Imisaasoo doorashooyin baa dhici jiray, waa la kala heli jiray. Silaanyo waad ogeedeen ba halkaas ka maray oo dhaqaaqay.
Tan Muuse Biixi oo marka hore baan marayno malaba sideedoo kale tuka baalacada oo malaa daalacan buu dhashayba ayuunbaaba Muuse, Muuse, qof kastaaba Muuse, Muuse. No, Muuse madaxweynu noqday bes 2 years prime ayaaba imka madaxweyne sii ahaa. Termkiisii waxa u hadhay waa la garanayaa, doorashooyinkii arrimaha waddo loo maray leedahay. Laakiinse in amniga lagu khalkhalayo oo cadow oo dhan isu soo bahaystaa, bal maxaa dhex geliyey? Bal isweydiiye. Imka anuu labada reerba anigoo xitaa wax ka hadlaya maaragteen oo ilaa shalato wax ka qorqoraya, waa labada waan kasoo jeeda, Habar Jeclana waanay, Habriilisna waan. Xumaanna dadkayga la dooni maayo, dhibna la dooni maayo. Kuwaaba saan amnigooda ula jeclaa, khaymiin baa dee qabsatee, ayaan kuwana wanaagooda iyo gobonimadooda u jeclay. Weliba waxaan ogay in dagaal badan badan ku socdo oo uu kaga socdo social mediahana xitaa laga abaabula iyada laftigeeda. Somaliland baa horta khubaro waa tihiin, siyaasiyiin badan oo khubaro ah oo dunida siyaasaddu sida u soconayso la jaan qaadaya, balse somehow waxaa idinka dhiman waxyaaba fara badan. Waxyaabaha badh halkaan idin marinaya, badhna siyaabo kale aan idinku sheegi doono, waayo imka waxaaban ka baqanaya inay igu kaliftaanba inay Hargeysa idin imaado, idinku imaadaba oo waxaan idin sharaxaba. Imka maalin dhexdaas dalka la yidhaahdo Guinea Conakry ee uu tegey ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi, isaga laftigiisii ayaa waxay ka sameeyeen kooxdan Villa Soomaaliya fadhida ee feega iyo beentu, iyagii baabay been ka sameeyeen. Maxaa umalanaysa? Ma Somaliland ba u daahaya? Iyada laftigeeda waa dalka hadda West Africa. Waxaan rag baa dhaqaalo ku qaataa, qaar baa lagu siiyaa Villa Soomaaliya waxa isku xidhan iyo kuwii kartoonaystayaasha aan xataa mid hebel Caamir dhoodhan jiray oo isna dhaqaalo loo qoray, oo dadka masaakiinta ah reer Muqdisho wixii la siin lahaa waxaa lagu difaacanayaa kuraas iyo dacaayado been ah oo ummadda laga fidiyo. Markaa ha nagu kalifinaya, la socda xitaa yaryarkan ka wada qaylinaya Hargeysa dhinaca isugu baydhaan ee halkaa mid kastaa la soo fadhiisanayo. Imka maalin dhexdaasa mid abwaan isna sheeganaya oo la yidhaahdo Daahir Daahagas, mid kastaaba Nimcaan Hilaac baa waxaan ka baqanayaa in deoro tag muxuu ku geynayaaba Nimcaan Hilaac, waxaan ka baqanayaa inuu igeeyo Muqdisho igeeyo soo ka halkan noogu yimi qaxoontida halkan iska dhiibay. Ya haddaad doonayso dowrada aad Muqdisho, qof kastaaba muxuu hortaa badheer dee haddaad badheeraysaan. Midnimaduna ma aha Farmaajo, ma aha kacaankiina ma aha. Midnimada wanaagun baa lagu keeni karaa, lagumana gaari karo. Waxaan mid kaloo isagana maalin dhexdaas hadlayo la idhaahdo Cabdirasaaq Hebel Abees. Anigu waan dhegeystaa dadka qaar, dadka hadalku qaar uu idin dhaafa, wuu kala hadlayay in dilba annagaa ka badbaadnay shirqool noo halkaa joogno, waan ognay shirqooladu sida u dhacaan. Borame in laygu dilaa la goynay. War dadkan yaana caan idinku noqonin, gebigoodaba xidhxidha, dabarka iyo hoggaanka iyo seetada isugu dara, waayo ciyaalkan yar taariikh ma hayaan, Somaliland siday ku timi garan maayaan. Nabadgelyada Somaliland dhiig baa ku daatay, rag baa tacab geliyey, waa lagu soo dagaalamay. Ma aha amnigu, ma aha siyaasadda, waa la ismucaarad, siyaasadda waa la ismucaaradi karaa, siyaasadduna way loo maray leedahay. Laakiin nin doonaya inuu dee ordo u tago adigu shaqo tagba, anagoo u shaqo tagnay maad aragta, markaan aragnay baan kuwan midnimona ma soo wadaan, Soomaalinimona waabay sii kala dilayaan. San dhan baanu hogo tusaalanayn oon lahayn wareedhe, war ummadda wuxuu qabtaa oo amniga ka shaqeeya. Bal wasiirka amniga weli halkan imka idinka laydinku wada mashquulinayo Somaliland iyo arrimaha laydinku idhaahdo, war dadkow sana wax idinla hadalnaa, wax idinku sheegnaa, markana idinka idinku leeyihiin saami qaybsi Somaliland loo dhan yahay oo ma dowladda Soomaaliya loo dhan yahay. Soo idinkan arkaya ee labada xaafadood dhagdhagada ku ciyaarayaan, isku celinayaan, ra-iisul wasaare qaada, madaxweyne qaada. Idinku maxaa tihi? Maxaa idinka Somaliland idinku muda mashquuliyey gebigiin? Anigu imkaa idinkaa baan la yaabanayba, anigaygii baaba idinla yaabayba, oo anu aragti baan wati. Aragtidaasuna mid maanta Soomaali ka shaqaynaysa ma aha. Weliba kacaanka cidiba aragtida la qaadan kari mayso. Nin kastaaba halkiisa iyo hawshiisa ha iska wato. Sidaa Soomaalida, Allahu mustacaan, nabadgelyada Soomaalinimaduna dee waa isir, xididkii, xigaalkii, waxay soo ahaantii wixiiba way joogaysaa. Laakiin dowladda lagu heshiin waaye, lagumana heshiinayo, loomana keenayaba. Waa niman 4.5 ku imanaya oo haatan usii gogol xaadhanayaba inay haddana mar labaad 4.5 ku yimaadaan. Dadka dee sugayow, dee idinku iska suga, yaan lagaa baabin. Haddaba kaa Jabuuti jooga nabadgelyadiisa alxamdulillah Ilahay u siyaadiyo. Kan jooga meesha la yidhaahdo Soomaalidan Somali State, Ilahay nabadgelyadiisa u siyaadiyo. Ka NFD jooga Ilaahay u siyaadiyo, waayo nabadda ayaa noloshu timaadaa. Number one dunida waxa number one ee la qiimeeya. Tusaale ahaan imka Faransiiska aan joogo, Kharashka ugu badan amnigay ku bixiyaan. Xalay soo habeenada waa kulayl, kulaylka aad u badan, dadku dibadday maraan, way saasay way ku dhex joogaan. Dharacadii kuwo kale oo wareegaya oo habeenkii wareegaya way kula socdaan. Xataa Soomaalida qaar baa waxay u haystaanba inaan la ogeyn dadka halkan magaaladan la degan. Horta anu magaaladan walaal weligay ka tegi maayo, sababtoo ah booliskeedii wixeedii oo dhan baan isbarannay. Haddaan banaanka xataa fadhiyo macaa dharacadda, Soomaalidu weli waxay joogaan dhakadooda, caqligoodu de dadkan life un bay gabarteen inay soo galaan. Qaar baa maskaxdoodu waxay joogtaa dalkii, mase life styleka sida iyagu u noolyihin bay dooneen inaad adiguna u noolaatid, siday u fakeraan inaad u fakertid, inaad kaba fikirba duwanaan kartidba ood si kale u noolaan kartid. Soomaalidu ma guri yar bay isugu imanayaan, waa kuwaa dee halkaas iyagoo Farmaajo waa adeerkay wuu difaacaya. War Farmaajo muxuu adeerka ha noqday? Muxuu Soomaaliya kusoo kordhiyey? Nothing. Muxuu 3 years buu joogaa, 3 kilometer, 3 years, 3 kilometer baan ugu bixiyay gebiisaba. 3 kilometer kiba xitaa aan safe hayn. Halkan ragga markaa aan leeyahay Soomaalida ee bartan joogta, halkan ay dee xitaa ila joogaan, waa juhulo, waad ku daalaysaa wallahi. Dunida Soomaalida way ka dambaysaa, dadkoodu waxay kugula murmayaan dad ku taagan magaaladan aad joogtay Besason, guriga aad geshid ee aad degan tahay iyo waxa aad qabatid iyo dhaqdhaqaaqaaga iyo gebigaaga waa lagaa warhaya. Se kula sidee baa la ogi? Anaa idin sheegaya, dee waa in wax kastaba loo sharaxee. Oo markaad magaaladan soo degtid, maad barafatuurka iman, barafatuurku markiiba maaqiigu u gudbinaya magacaaga iyo agekaaga iyo da'daada iyo qofkaa tahayba, gebigaaga waa lagu warkaaga waa la hayaa. Barafatuurku halkaa ama immigration dadka qaar u yaqaanaan ama halkan waxaan lagaa qorayo, dee waa ummad uun iska soo wada yaacday oo aan dugsi hoose soo marin, malcaamad soo marin. Qofku guriga basekaa laga bilaaba, base sida kaa yaree deysana lagu qabiilkeena difaacun, imka halkaa qabiil unbuu ku difaacaya, wax kaloo nothing else. Guriga marka guri la dhisayo xagga sare lagama bilaabo, basekaa laga soo bilaaba. Wax kastaana basekay leeyihin. Aqoontu dadku waxay u haystaan, war dadkaasu kumaba soo baxaanba aqoonta gebigeedaba, iyagoo waa weyn iskuullada iska gala oo ama idhaahdo jaamacad baan de. Waa aqoonta waxay kasoo bilaabantaa abjad iyo huwis bay kasoo, halkaasay kasoo bilaabantaa, iyo alif waxmaale iyo alif hooswaale. Taa Qur-aanka halkaa jiscamay kasoo bilaabaysa Qur-aankana, oo marka hore qofka Qur-aanka lagu daraa. Markuu Qur-aanka soo dhameeyo kadib ama uu Qur-aanka muddo dhiganaya, iskuulka la geeyaa, primaryga, intermediaha, secondary level, sidaas markaas qofkaas waa academic. Qofku marka la academic weeyaan, waayo wuxuu fahmayaa nidaamkii iyo de siday aqoon tahay. Walow Soomaalidii maanta dee dhibaatada ku dhacdayna ay tahay, waa taa maanta laydinla doonayo idinka, taa laydinla doonayo reer Somaliland. Waxa aan ka hadlayo o dhan Somaliland gudaheedu way ka jiraan, waayo waxbarashada way shaqaynaysaa, iskuulladu way shaqaynayaan, noloshii system bay ku socdaan oo chance baabay heleen. Annagu aanan waktigeegii helinba dhallinyarada naga yaryar, waayo waan arkaa iminka kuwo intii Somaliland jirtay jaamacada dhameeyey oo weliba shaqo tegay oo shaqaynayaba. Markaa nimankan idhaahda buluushta ee ragga waaweynee 90 jirada ee ku wada jira Facebooka waa cadowgii markii hore nacabka ahaa la soo eriyey. Iminkana maxay la dagaalamayaan? Nabadaadana lala dagaalamaya. Dana doqonta oo dhan haddaan maskaxdaada marka wax lagu sheego caqligaaga lala kaashada. Kuwan reer Somaliland ee ama Somaliland sheegta ee meelahan ka soo qayliya, program baa lagu shubanaya. Programka waxaan lama eega, waxa kasii dambeeya la eega. Dabeetana bal iminka kan yar ee dhakada xiiran isagana ee la yidhahda Liibaan Hebel Xumatalis, waa reer Hargeysa, waana Ciidagale sidaan maqlay. Gobdoon iyo waxbaa lagu sheegaa. Anu dadka qabiilku ma aha koonka, iyagaa qabyaala Islaam si haddana qabiilka diidaya. Bal iminka wuxuu isku diraya, haddii xitaa iminka dhibaato Hargeysa ka dhacdo, isagaa reer Hargeysa, waa reer Hargeysa, isagiyo Musabixi waaba isku reer Hargeysa. Anigu reer Hargeysa mabayba burcaabanayba. Dadka Hargeysa degan waa dadkaa walaalaha ee dantu ka wada dhexayso, waayo cid kasta oo meel wada degan dan baa ka imka aniga iyo Faransiiska dan baa naga wada dhexaysa. Iskabadaaba Soomaalida, Faransiiskan magaaladan wada deganahay dan baa naga wada dhexaysa, waayo waxaa naga wada dhexeeya dee anaga xalatoo banaankaa wada fadhinay markii guryihii lagu wada gubtay ee guryihii wada kulayl midho noqdeen. Waxaa idinka dhexaynaya dukaankaaga kusoo iibsanaysaan, nolosha waa isu sheegaysaan meesha nolosha. Marka dad kastoo meel wada degan iyagaa isku nolola, dadkaa noloshoodii buu kala diraya oo uu kala fogeynaya, qaarna way daawanayaan. Mise waxay usoo qorayaan weliba gees fiican weeyaan, waa arrimo nooca mentally qofkani caadi maaha. Anigu markaan qiyaasay waxaan dhaw kan maarata, waayo walaal qofku mar uun ayuu xitaa wuu fekeraa. Talabaad qofku mar mar buu cadhaysan yahay, mar waad cadhoon kartaaba, haddana mar qof waabad caayiba kartaaba. Tusaalahaan waa nature bini aadan baynu nahay oo bini aadamku way khaldamaan, laakiin each and every time Halkii adigu aad ka timi uun gebigeedaba xumaan oo dhib uun ka shaqeeya. Weliba intuu ka shaqeynaya ma aha midnimadu saasay ku imanaysaa. War berigii haddii dadku ay midoobaan horumarkaasaa jiri doona. Sidan waxaa ka waayo waan arkaya amba Somaliland wax badan buu aqoonsigu kala maqan yahay, oo aqoonsi la-aanta haddii maanta ay aqoonsi haysan lahaayeen, kuwa aqoonsiga haystaa waa failure ee koonfurta, waxba ma qabsan karaan, kama faa'iidaysanayaan. Kuwa dunidu aqoonsatay, kuwaana laba aqoonsanayn baa ka activesan oo ka dadaal badan oo ka tacab badan. Haddii Somaliland maanta ay aqoonsi heli lahayd oo la aqoonsan lahaa, waxaa lagu samayn lahaa foreign investors iman lahaa, maalgeliyaal caalamiya, safaaradaa iman lahaa, shaqa abuur badan, kambaniyada isku soo. Sidaa u hadli maayo reer hebel baa meesha qabsaday agaasima. War dadku meegaaba kulleyba maalin kastaba reerunbaaba meesha haystabeen oo dadkuba waa reerownay, laakiin dadka way shaqaynayaan, soo maaha? Nidaam bay wadaan, doorashay ku yimaadeen Soomaaliya. Muuse Biixi dalka muu inqilaabinay, wuxuu ku yimi election, weliba limit buu leeyahay, halka koonfurta aanu jirin limit loo samaynayo oo ah hadduu doono shan jeer buu soo sharaxayaaba qofka ile waa jaantaa rogin. Dastuur baan jirin, waxaan jirinba maxkamad constitution Soomaaliya kama jirto. Garsoorka kanama doonayo inuu sameeyo. Baarlamaankoodu waxa weeyaan baarlamaanka baan halkan ay joogaan qaar magaalada wallahi qaar la joogaan, dunida ku kala daadsan, waa mushahariyun, mushaharun qaatoon, wax allaala waxay qabtaan garan maysa, ummadna waxba ma qabtaan. Nabadgelyadaada sidaasaa horta loogu ciyaaray. Waxaan lagu socdaana ma aha inaad xitaa qofka bini-aadanka waxaa qurux badan inuu danta caamkaa ka fikiro, waad guulaysanaysa. Waayo danta caamkaa dee qur-aankaaba dhigayaba wadaadadaas oo dhan. Inka anu maca markii hore aan ka hadlaynay way arkayaan warniyo haddii la midoobayo dee wanaag oo dowladda isku raacayo, laakiin nabadgelyadan la harsanayo lagu nool yahay baaba number one oo muhiim oo sida lagu heli karaa adagta. Kan la yidhaahdo Caare ayaan isna u imanaya. Caare waa social mediana wax looga ururiya, halkan xitaa qaar joogaa u ururiya oo caqli xun oo aada la yaabaysa oo cadhadu ilaa maalintii uun xisbiga la yidhaahdo Waddani uu hadhay, iyagana gebigoodaba caqligooda bartaa fadhiistay. Halkaasa iminka iga daawanay mid xasharo la ahdo Laaqoosh buu joogaa, maraan isugu nimaadna Laaqoosh oo halkaa bal Hargeysaan kaynu yidhahda, isaguna waa dee haybtaas haybahiina mada waxbaa nagama keen kale. Bal iyaga annaga maalinba diin ha noola imanina, maalin waxaad nagu odhanaysaan habarmagaadaana oo marka laxamkaasaa noo saaraysaan oo Habar Awal iyo haddii laysu kaa dara Garxaj, waa runtii. Maalin kale waxaad noola imanaysaan galbeed iyo bari, maalinba rawaad baad noola imanaysaa. Wax runta idiin sheegay baa laadini, annaga reer Hargeysun baa noo jiri, idinkaaba isku reer Hargeysaa, Muuse Bixi magaalada wada degan, isku dad ah inta badan, anaguba isku dad baynu, laakiin haddana idinkaas kaa sii badan. Ninkan Hargeysa ka yimiyo ee haddana Muuse Bixi iyo nabadgelyada Hargeysa ku ciyaarayo, dee caqligaagaa foorar, garashadaaduna way foorartaa. Dadkana waxba isu wadatiin, kuwii naacida galee, kuwii naasaca Muuse way soo dhasheen iyo kuwa Arab, idinkaabana iska kaa badan sida kuwa kale. Anaguba aan halkaa deegaanka u nahay nimankaa aba xaggaa dadku ay dhalooyada u yihiin. Okay, waxaan usoo noqonayaa Caare. Horta Caare waa fulay, fulaygana waxaa lagu gartaa xaafadiisu ka bilaabay. Waa fulay hunguri xun weliba, waayo hadduu nin rageed yahay raggana is hayaan ee uu ka sheekeynayo dee Hargeysa joogaan. Musabix waa kaasoo madaxtooyadu halkaa iska jooga. Maxamed Kaahin wasaaradda arrimaha guduhu waxay ku taallaa Hargeysay ku taallaa, walow dee uu mas-uul ka yahay labadooduba dalka oo dhanba. Sacad Yunis iyo bahaha nimanka la ahday Biciide weligoodba dad isdhalay bay ahaayeen, habar labaan baa la isku oran jiray, walaalay ahaayeen. Xitaa markii soforoolkii ayaan xasuustaa, qofku haddaanu taariikh leh oo layskala soo boodo waa khalad. Soforoolkii xitaa markii Inacigaal iyo maleeshiyadii dadkii ay iska soo horjeedeen, iyagu way wada socon jireen, iyagoo gaadhidooda watay halkaa Yurub noogu iman jireen, Ceel Afweyn bay wada deganaayeen, walaalay ahaayeen. Deegaanada iyagaaba iskaa yaqaanayba, habar lamaan baa laysku dhaha. Halkan imika markay joogaan ee qurbaan joogaan ma kala garan karaysa. Muxuu taray bal haddaba ninka la hahdo Caare? Wuu soo cararay, abtiyaashii iyo adeeradii buu la dagaalamaya, ilaa maba gaadhayaba halkaas oo weliba lacag ku soo qaadanaya oo qas wada. Walaa Caare walaa mid Boqor Burmadow lagu sheegayo, war runta Ilaahay baa inagu jecel. Dhammaantood ha la xidho, hana la qabto, hubkana ha laga ururiyo oo ha nidaamku saxda ha shaqeeyo. Waayo markii ha heerkaa maraysa waa markii imisaad ee ay meeshaas ku laayaan. Ma macdan iyo dheeman baa taal? Ma taalo. Waa colaad la hurinayo oo iyo nacayb la samaynayo weeyaan. Weliba Siyaasadna way ku lug leedahay. Ta Villa Soomaaliya xitaa ku lug leh, waayo Villa Soomaaliya niman yaroo jooga, kaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, kaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo macaka kale iminka odhan doonaan kaa ciida kaa ku haysta iyo macaka Habar Jecel yidhahda Maareeya waa maafiyo. Waayo maafiyadu iyaga isku qolaa, maafiyo in wada shaqaystaan in dadkaba la rogo. Maalinta dhaweeda ariga lahaa, warqadda ariga la carqaladeynayay ayay dee ka hadli lahaayeen. Hadday dad caadi yihiin oo miirkoodu joogo, ama Maareeya ha noqdo ama ka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ha noqdo, ariga Farmaajo iyuu wax ku yeelayay. Waa halkaa imika aragtidaa khaldane uu qabo ninka la yidhaahdo Caarre. Waayo ariga wuxuu wax ku yeelayay Farmaajo dadka masaakiinta ee reer miyiga ee weliba baahan ee aan iyagu inta badan haddii doonaan qaar intaa yaree 40-ka arigaa uun haystay aan wax kalaba haysan kaasuu dhibayay. Marka hadduu qof damqanaya yahay oo ilan waxaa buu leeyahy deegaankaasaan kasoo jeedaa, Somaliland baan matalaa oo xaggaasaa buu leeyahay, soo kan ra-iisul wasaare ku-xigeenka kama hadlayn, soo kan wasiirka warfaafinta oo ahee Maareylaha soo kama hadlayn, soo kuwa kale u joogaa kama had waxa kuwaas way idin daayeen, way idin daayeen. Waayo ma laha war wax diida markay jirtaa wax doonkuna meelmari. Adigoo Soomaalinimada yaa kaale yaad ka baqanaysaane Soomaaliya waa dad bahdilan maad aragta ku odhanaya annaga Soomaali baanu. Farmaajo anagaa kule waa qabyaaladayste, wax allaala waxa taageero dhanna waa qabyaaladaystayaal, mana guulaysanayaan. Waana kacaankii oo inagu soo noqday, waana kuwii Soomaali baabiyey ee burburiyey ayaa maanta mar labaad ku yimi. Waana waxaa ciyaalka xitaa soo diraya ee kharashka ku bixinaya iyo dhaqaalaha kusoo siinaya. Waxa aad arkaysaan ee aan dumarku ka baxsanayn, waxaa yara iminka dhidarka la yidhahdee bartan kasoo qayqayliya, waayo waa la adeegsanaya. Bal muxuu igu yeeli karaa? Muxuu qofku yeeli karaa ee maantaba Muuse Bixi halacaayo hala nabadgelyadaaba gacanta ku hayaaba. Ciidan buu leeyahay, nabad sugid buu leeyahay, sirdoon buu leeyahay, nidaamkiisa baa shaqaynaya. Dadkan marka way israacayaan. Marka nabadgelyo waxaa ka dhexeeya ee danta caamkaa marka loo yimaado, intooda caqliga u saaxiibka ama Wadani ha noqdaan ama UCID ha noqdaan ama Kulmiye ha noqdaan, way israacayaan. Inta yar ee ku dhex jirtana iminka go-aanaa laga soo saaraya, waana la qabanaya. Waayo bal marka uu Farmaajo yimi baa gebigeeniiba waxa iyo Wadani baa isku soo beegmay. Cabdiraxmaan Cirranahan laga bedelo. Xaqiiqatan anugu ka hadlaya oo Cabdiraxmaan Ciro go-aankii uu Siilaanyo qaatoo kale ma qaadan karo. Nin samri kara ma aha, nin kudhaceeda yeelan kara ma aha. Waxay ilaa markaa isku haystaan commissionka sagaala laga dhigo. Beriga hore toddoba ahaan jira, saasay ku galeen markaa hore kuwan la yidhahdo Kulmiye oo ay ku soo baxeen. Barta madaxweynaha Facebook waa kaas, waa madaxweynaha Facebook wataa waarya, sidaasay ku galeen. Maxaa adiga kaa duway markii Udub la ahaa ee Udub meesha ay joogtay? Qisadaa kale Udubna waxaan rabaa inaan dadka u sharaxo, dadka qaar la waalo wareerdhe. Dee maalinba haddii qolo la yidhaahdo layska eriido, caqli ma jiriyade. Xilligii Udubtii kabiga xisbigaba abtiyaashii ba haystay, xisbiga iyo xukuumaddaba walahi abtiyaashii ba haystay. Inaan Warcaddaa ka mid ahaa, Siciid Sulub baa ka mid ahaa, Cawil baa ka mid ahaa, ninkii dhintay ee isaguna ahaa xisbiga dhanba Daahir Rayaale madaxweynuunbuu ahaa oo laakiin xisbiga xubnihiisa iyo golihiisa fulinta iyo waxaba iyo golaha wasiiradaba majority waxa ahaa reabtagii Habar Yunis bay ahaa, iyagaaba usii badnaaba. Taasba shalay bay ahayd. Cid may qeybin, cid dhibaato u geysatay oo yidhi nabadgelyadaa lagaa baabiinaya, dhib baa la geysanaya, may jirin. Weliba rasaas baaba lagu ridayay. Ilan waxaana maantaba inaad Godmuluc lagula wareegtaan looma baahna. Weliba Silaan rasaas baa lagu riday oo saddex saddex jeer baa dib looga dhigay, oo daaduu ka weynaa Ciro, oo 80 cod inta laga helay buu bannaankaa maray oo yidhi war nabadgelyada iyo danta caamka. Waayo waxaan ka hayaa qofka in intiisa loo qaraa qurux badan. Taariikhdu ma qarsanto, ismana qarin karto taariikhda. Dadkana raba inay qariyaan. Waxaan ka hayaa kelmad wuxuu yidhi: samirku waa sahayda siyaasiga suuban. Markaad siyaasi tahay aad rabtay aad ummad hogaamisid, dee Farmaajo kale ha noqon. Farmaajo madaxweynena uu iska dhigaya kule madaxweynahan ummadana dhan gebigeedaba halka dareenka ummadana warba uma hayaba. Cabdiraxmaan Ciro, haddaad doonaysaan madaxweyne noqotid, dee dadka soo jiido oo dadka adigu habkii aad ku maskaxdooda iyo quluubtooda ku qabsan lahayd maaha reernimo. Waayo haddaad reernimo la timaadid, iyaguna reeray kugu noqonayaan, way kaa soo horjeesanayaan. Kaasuba reer dhulkaa la isdhigaa reernimo iyo markaad doonaysa inaad hogaamiye noqoto siyaasad, haddii kale iskaga baxa. Waayo reernimo waa dib u dhac, horumar ma keenayso reernimo. Qabyaaladan nabadgelyadana Kumay iman wax sahlan, kumay iman. Ummaddanna waa ummad isku wadana. Waxaan walaa dhinaca galbeedka iyo meeshii la odhan jiray ayaan usoo noqonayaa, Guinea Conakry. Horta guul weyn bay ahayd, guul aad iyo aada u weyn oo xasadku iyo kacaanka khalkhal gelisay ayuu ahayd. Dalkaasuna waa dal madax bannaan, arrimihiisa isaga ayaa u madax bannaan. Taariikhdana qofkuna inuu taariikhda yaqaanaa qurux badan. Muuse Bixi horta si kastaba isku maagmaagna, mid baan ku jecelay, taariikhda u haya dadka, laakiin qaar baa taariikhda been ka sheegay. Intii uu ka sheegayba waa runtii. Hadday ahayd markii Faransiisku ay ku jabeen meeshii la odhan jiray Philippine iyo sorry, Vietnam iyo Cambodia iyo meelaha markay dhibaatooyin ku gaadheen ee waddanadii uu Faransiisku gumaysanayay ku yidhi ee Africa iyo meelo badan u badnaa, "War ma xornimaad idin siiyaa mise annagaad naga sii mid ahaanaysa?" Guinea Conakry dalkii qura diiday buu ahaa, yidhi ma idinka sii mid ahaan mayno, annagaa xor baan noqonayna. Taariikhdaa dheer bay leeyihiin. Balgarta wixii Afrikaanka qaar baa imka Mayotte-kan iga hoos qayliye aan idinku dhahdo, dadka qaar baa sababtalo ciyaalkan ma isagaa dhalay. Gurigana Mayotte-ku ku badanyay. Mayotte-ku halkanay wada joogaan, imka halkan ay fadhiyaan. Mayotte waxay ku taallaa Madagaskar iyo agteeda iyo halkaa Seychelles iyo xaggaa, waa jasiirad yar oo bariga Africa dhinaca ku taal. Haddana waa state ka mida Faransiiska. Way diideen mar kastoo xitaa la yidhaahdo afti baa laydinka qaadaya, waxaa bay dhahan Faransiis baan kasii mid noqon. Saasay Faransiisku yihin. Okay, sidoo kale adigu wixii intii uu ka hadlay oo dhan halkan ay yidhaahdaan xitaa waa dal faqiira, waa 8% baa dhaqaalihiisa koraya, isaga iyo Gaana iyo dalka la yidhaahda iyo Itoobiya iyo dalka kale saddexaadna kumaha saasoo dhaqaalahooduna u koraya. Waa dee beentan iyo propagandada nimankana shubaan. Qodobka kale ee ahaa inuu hor keenayo qadiyadda Somaliland African United, African Union, iminka African Union bay la baxeen, Midowga Africa, waa xaqiiq, waana la hor keenaya, xaqiiq weeyaan. Waa cid hor istaagi kartaa ma jirinba. Ma Farmaajo hor istaagi karaa? Etoobiya haysto abiya loo Itoobiyana wixii dadkii kula kulmeen oo dhan waanigidin warkeedin waanu saddex email baan leeyahay, wararka o dhan waan helaa, wadadaas ka marayaan helaaba, emailadaas ka fara badan. Horta dalka la yidhaahdo taariikhdaasuu leeyahay. Kolley dalalkii ugu hor qaatay xorriyadda ayuu ka mid yahay, waayo dalka ugu hor qaatay xorriyadda wuxuu ahaa Ghana oo qaadatay 1958-kii, maybe may 57-kii ay Ghana qaadatay xorriyadda, kuwana 58-kii. Saasay isugu dhow yihin. Tan ay ka hadlayaan ee kusoo celcelinayaan, wax allaala wax ay ka dheefayaan ama wax siyaasad oo ay ku hor istaagi karayaan haba yaraatee maba jirtaba. Haatan, right now, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland wuxuu joogaa dalka la yahda Niger, oo iyaguna dal yar waa landlocked weeyaan. Wuxuu ku yaallaa dhinaca iyo galbeedka Africa, Libya meelahaas wuxuu leeyahay iyo Chad iyo halkaasuu joogaa. Wuxuu kaga qayb galayaa shirkii bartaa ka dhacayay, wuxuuna la kulmayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka. Shirdacoodyo fara badan buu samaynayaa. War Somaliland marka cadaawadana timi aqoonsigeeda laba dhowba iyo adduunyadu u garawda waa nin war Somaliland wax sidanuu Farmaajo u wado, wax Somaliland baa waddan igu jirtaa inuu cadaawad culays, waayo dunidii aba kusoo jeesanayso odhanaysa, war maxaa jira? Dabna taariikhdoodin baaba la baadhayaaba, dadkiina da waa la wada hayaa taariikhdu. Taariikhdu ma duugoodo mana qarsoonto. Weligaaba kaagaa xitaa jooga meesha danta joog iska weligaaba qayli. Dunidu referendum waxaa lagaa qaadaya marka dambe. Majority baana, majority leaders minority, kuwa majority-ga noqdo codka majority baana la raacaya. Weligaaba iska hadal wakaasa baa la soo farageliyo. Nimanka halkaa ka hadlaya maanta arrimaha laga gudbay ayay ka hadlayaan. Dunidu waxay ka gudubtay in diimaha laysku laayo, way ka gudubtay, waayo waxaad ku wada noolaanaysaan Jewish, Christianity, Muslim, amaan to amaan. Waa waxyaabaha lagaba gudbay. Waxaa kaloo laga gudbay waxa la yidhaahdo in laysku raaco hab qabiil oo kale, oo la yidhaahdo qabiil hebel baa halkaa degan, qabiilkaygii weeyaan. Waa ku sida niman maanta halkaa ka hadlayay dhinaca waan arkay Puntland, waxba kuma sii fogaado, laakiin dee nin iska hadlay unbaha beentana Ilaahay baa badda neceb oo ninka Sanaag garta Sanaag waabaan garanayaa, dee Ceerigaaba u ah xaruntii u ah majority-gana geographically Sanaagna waa la yaqaanaa. Sanaag Bari hadduu odhan lahaa sax, halkaa anigu qofku hadduu wuxuu yidhaahdo waa sax. Ninka halkaa ka guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland hadduu odhan lahaa Sanaag Bari waaba haybtiisaaba degan, laakiin tusaale ahaan dee Sanaag oo dhan waynu ogni, Soolna waaba saxba, Caynaba marka lagu daro, Caynabana waa lagu darayaa la socda.
Dadku horta saas waxaa waxyaabaha laga gudbay dadka weli taagan, waxaanay ka warhayn dunidu halkay marayso, dunidaba waruma hayaan. Waxaanay wataan maskax fadhiisatay oo beri hore ah oo ah tii waxyaa midabkana waa laga gudbay, in midabka laysku takoro. Waxyaabaha laga gudbay bay ka mid yihiin midabkaa laga gudbay, diintaa laga gudbay in laysku takoro, qabiilkaa laga gudbay in laysku takoro, oo iyadoo qabiile la kala duwan yahay in la wada noolaado. Halkan aad la soo taagantihiina Soomaalida unbaa la soo taaganay. Inta badan dunidu aad ba uma sii eegtaba. Reer hebel baa xukunka u badan oo saas iyo wax noocaasa, dimuqraadiyaddu ma laga raacdo. Ta number one-ka waxa weeyaan meesha free and fair election ama election ma ka dhacaya. Maaha tana mararka qaar kuwa madaxda Afrikaanku iskaga ceshadaan oo weliba limit leh oo term leh oo dee two times oo kale. Imika Faransiiska oo kale intaan joognay baa madaxweyne la iskala bedelay, waayo waqti bay ku xidhantay qofku aanu soo noqonayn. Marka la eegi maayo madaxweyne cidduu cugto ee la shaqaynaysa, dee isagaa xaq u leh haddii doonama isku wada gobolba noqdaanba tanaad. Laakiin dadkaasu aaminsan yihin, war weligeenba kuwan isma fahmaynaba, aragtiday aaminsan yihin baa ah taan duniduba ka gudubtay ee dictatorshipka. Imka waxay kugu soo qaar maydaan arag halkaa kusoo qoraya Farmaajo 20 sano ha haysto oo kow. War ma dunida ha loogu soo celiyo oo waa iyaga dee maskaxdooda bar bay fadhiisato. Ilaahay bayna kala kaxaynaya dadkan, dad aynu isba fahmiba karayno ama caqliba in yarina ay ku jirto ma aha. Dunidana maanta xadaaradeeda la qabsan kari maayaan, horumarna ma samayn karaan, waayo xaasnimay ku jiraan, waxay ku jiraan waxa la yidhaahdo, Allahu mustacaan, waa diba socod, diba socod weeyaan. Diba socodka iyagaa wada dibic socda maanta, waayo waa laga horumaray waxaanay ku wareegayaan. Waxaan dul istaagayaa oo kale, kole waan iska badinayaa marka lecturekayga. Qolyahan cunfiga abuura iyo nacaybka ayaa waxay yidhaahdaan Habar Yoonisti waa laga meesha laga qadi, waa beentood. Hal reer baa haddii Somaliland cadaaladda runta laga hadlayo, beel qura ayaan golaha wasiirada ka dhex muuqan, waa beesha lahda Gabooye. Way ka dhex muuqdaan, laakiinse waa wasiir ku-xigeen, wasiir fuula ma haystaan. Kuwa kaloo dhan wasiirray haystaan, waana isku dad dadkani, yaana isku kala aqaad. Weliba waxaa jira oo xaqiiq ah oo la taliyaalo ah Muuse Biixi, nimanka la yidhaahdo Ina Waraacadde ood wada garanaysaan, Cali Waraacadde. Weliba Cali Waraacadde waan dul istaagaya, wax aniguna aan ogyahay isaguna ogyahay. Waa nin sirdoon nabad dunida wax badan baa isku xidhay. Interpol booliska la yidhahdo Soomaalida arag, dunida o dhan bay ka wada shaqeeyaan, way isku xidhayn. Sirdoonadu way isla wada socdaan, way isku xidhayn. Ninka kale isna la taliyaha waa ninka la yidhaahdo Cawi. Kuwaas oo dhan soo Habar Yoonis maaha, soo kuwaa la joogiya la taliyaasha. Waxaan caqligan ay ku soconayaan nimankan iskama socdaan. Dhowaanna meelo badan oo kale u baxayaan Somaliland khubura haddaba dul taagan. Waryaanan ilaawine, waxaan iyadana u mahadnaqayaa dhegta Adna Aadan, dhegta Adna Aadan Ismaaciil waa geesiyad walaahi. Ilaahay ha daayo, Allah ya baargeedo, Allah ku karaameeyo, Allah ku sharfo. Waayo waxaan ku ilaawayaa 2 milyan oo dumar ah oo Farmaajo daraadii ugu caayay. Markaan Farmaajo aragtidan uu wadaa ma aha mid shaqaynayso saxa, anna dumarka lama hadlaba. Dabeedna dumarkii iska daaya, Farmaajo khakhalgelisayba, kombyuutaradii ku wada weeraray, halkana laga soo xidho, halkana laga sameeyo, waa dhigtay Adnaada. Marka kule wareer dadkana dumarka uu dir raba. Mid kalena weliba dumarka Somaliland qodobadeedu isku fara badanayaan. Horta dhegta Adnaadan waxaan leeyahay Allah ya baarik fi, Allah ya baarik. Dumarka wax bartay waa wax qurux badan, waa wax wanaagsan dumarku inay wax bartaan. Dee fikradoodana waa u xor, dawacba libaaxuu dabadiisa kacaya. Kuwa meelaha ka qayqaylinayaana waa iska hadlayaan, waa kuwa damaca qof dumara ka tegi kari la. Midka kale aan Somaliland aan leeyahay kula dardaarmaya waxa weeyaan, nimo yahow sirdoonka dumarka kusoo dara, nabad sugidda dumarka kusoo dara. Arrintaa kulley labadiinan dee sahankii waxbana waa taqaanin. Dumarku arrimo fara badan oo gudaha ka socda oo aan raggu ogaan karin ba hadda doonaan ogaadaanba, dumarkana kusoo dara. Ninka la hahda Inan Waraacadde, Inan Waraacadde waa experience xaqiiqadaa fiican. Waxaan ugunaan ogey isaguna ogi ujeedada Farmaajo u fahansany, ujeedada xitaa waxan uu ninkan u hamiyey dig leeyahay ee uu dee caqligan yaree gaabanaya isu geystay, hub ha lagu siiyo oo Turkigu ha ku siiyo, waxa oo soo dhan waxaa loo soo socdaa waa Somaliland, Hargeysa. Waa ninkan meeshan ciilka uu qabo. Ma aha Puntland iyo ma aha arrimahan kale iyo waxaan oo dhan maaha. Weliba hal xaafad way anigaa tusaale ah, hal xaafad Xitaa qabyaaladeen dhiman bay na kala barteenba, ay odhanayaan haa kuwan wallaahi waa oreen, waayo nabad sugiddi halka kuwan nimankan khubarada la shaqaynayaan ee siyaasadda iyo cilmiga dunidu si maanta u socoto og ay Muuse Bixi la shaqaynayaan, isaga waxaa la shaqaynaya nabad sugiddii hore wuxuu dumisay. Waan ogay, halkaasaan kun jeer hore ka sheegay, way wada garanaya. Ibraahim Madaxeye baa ka mid ah oo dadka qaar baa idha way isqariyaa. Waxa weeyaan waa kuwii dalkaba soo dumiyey oo ku taamaya Maxamed Siyaad Barre Hargeysa laga dumiyey. Waa runoo Maxamed Siyaad Barre annagu Ilahay u naxariistaan leen, wuxuu galayna aakhiro way kaga horreeyaan, laakiin raggii diiday waxay ahaayeen kow badiiba fahmay kuwa aniguna ka soo jeednaa bay ahay, manay khaldanayn, way saxsanaayen. Ninka aniga ila yimaada niic aday ku taala Hadraawi miyuu khaldanaa? 900 oo jeerbu marba xidhayo, marba wuu arkay musulaha war dalkan adigu ma lihide, dalka ilan adigu ma lihide, inqilaab baad ku qabsatee, doorasho samee, haybtaadan iyo daaradaadana darajooyinkii ku koobtayna dalka ballaadi, dadka ballaadi. Waa laga diiday. De markii laga diiday tala kasta soo jeeda isagee Gaariyo waatay ku kaliftay iyo dhammaan raggii dee wada baxay ee saraakiisha ahaa SNM guud ahaantoodba, waatay ku kaliftayba inay dagaalamaanba oo ay dagaalba la soo galaanba oo ay dhiig ku daataba Somalilandna. Haddaba kan yaree ee la yidhaahdo ina Aweysgeedi, horta waa ina Aweysgeedi, waxaan u sheegaya Musabixi bay saacadda kaaga fadhiistay oo aniga daraaddeed la guudhaahdaa u soocay. Musabixina waxba kama taqaanin. Musabixi ninkii aabbaha Aweysgeedi u bareeray buu ahaa ee hubkii dunida o dhan Aweysgeedi oo kii halkaa microfonka kaasaa dhalay. Waxa waan soo baadhnay Aweysgeedi baa dhalay. Aweysgeedi soo aabbaha maad waraysan Musabixigana leeda Musabixi baasnana iyadoo hubkii dunidaba Aweysgeedi kusoo ridayo ayuu uga baxiba maaya Hargeysa. Halkaasaan wada joogaynaa, dalkana ugaba baxiba maayaba. Waa midkaayabaa soo hadhaya. Aabbaha meel la dirin Aweysgeedi mee waa kaa Musabix halkaa ku raaxaysanaya habi nolosha wax aan dhib lahayn laguma helo, gobonnimo bilaash laguma helo. Ban iska taaltaal yaa miskiin. Facebook yarood ka soo dhex qaylisaan iyo life iyo cay micna kuma keeni kartaan. Marka aad doonaysid inaad wax bedeshid, marka aad doonaysid inaad gobonnimo samaysid, waa inaad ugu tala gashaa death or life. Ma adiga bal samee death or life baan ku aragnay oo bal ka soo bax adigu, bal kaamka ka baxo, kaamka Talyaaniga waxba kuma haysatay halkan, orodoo ciidanka Farmaajo bal kusoo bir oo aan halkaas ugu nimaadno yaa miskiin. Haddaba Aweysgeedi baa ku dhalay ninkanna, waa ninkaasuu ahaa halkaa isaga dhegaysanayay. Aweysgeedi laftigiisa ayuu wuxuu access u helay oo awood u helay in waxay isweydaarsanayaan iyo amaraday bixinayaan iyo Allahu mustacaan sirtooda ay iyada oo ay dowlad isku sheegayaan, isagoo isna xayraan ah oo halkaa ka dagaalamaya inuu sirtooda helo. Oo markay ogaadeen hubkii dunidaba in lagu soo fasaxay uma baneeyinba, way kasii warayaanba. Marka dambana ay idhaahdeen iska soo dega, hubkan waa laydinku soo khaldamay, shicib baa tiinay, iska dega, hadiyaddana iska keena. Iminkana ina Warcaddo wuxuu ogyahay baan idiin sheegaya. Ina Warcaddo wuxuu ogyahay hubkan waxay u urursanayaan, caqligoodu waa weli halkii u fadhiya, waana cadaawad waa Somaliland ku weerartaan sooba hub soo kaxaysaba. Annaga waaba noo damba, waa dib baabaan ka qabsananaaba, waaban u baahanayba walow aanay dunidu, waayo ninka hadalkiisa waa la dhegeysanayay. Idinku maalinta dhaweyto waxaad eegayseen dadka qaar marka uu ka hadlayey, dadka oo dhani ay nimankan siyaasiyiinta faalleynayeen safarkii madaxweynuhu ku tegey meesha la yidhaahdo Guinea Conakry, halkaasunbaa wax ka eegayseen. Fariimo kalaa jiro dunida la isu diro oo la qaato UN-ada dunida o dhan. Waa maanta dunidu waa global village, waa la iska wada warhaya. Ina Warcaddo uu sugay hadalkaa uu lahaa beesha caalamka iyo waxaan u sheegaynaa iyo African Unionkaba iyo dunidaba waxaan u sheegaynaa qaalalaasaha Geeska Afrika ka dhaca, hubkaa ay dowladda Qatare iyaduna terroriska iyo Turkiga ay u gudbinayaan nimankan ciilqabayaasha ee maanta koonfurta Soomaaliya yimi ee kaca dhashii kacanka, waxbuu idinkaa ka mas-uula, waa laga qoraya, waa isaguna wuu la shaqeeya. Ninkaa arkaysaane bartaa la taliyahana madaxweynaha hawshaa si fiican baad u dhigtay. Waxaan leenahay Warcadde bartaa ka hay, waa inta adigoo kale yaad nooshahay. Dhasha kacaanku lagama yaabo in ay inaga badiso. Annaguna dhalinyaradana waxaan leenahay hadalkii kale Muuse Bixina waan idiin soo qaadaya. Dhalinyarada reer Somaliland, war Muuse Bixi adiku idiin dagaalamayay, hadday iyagu maanta waaweynaadeen.
Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sarreyntiisa ma 90 baatiisu sadka waa wadaagtaan, ha aqbalina, waayo gudnimada lama qaato. Nin kule anaa madaxweyne noqonaya, aniga haddana ra-iisul wasaare noqonaya, wasiirkayga arrimaha dibadda ila hayb noqonaya, kii qorshaynta ila hayb noqonaya, aragtidii waxaan ku shaqaynayaa kacaanka ahayd ee dictatorka ahayd. Dee waa markaa dunidaba ragba ma jiro oo kale weeyaan. Dee aniga unbaaba jiraba, dee aniga unbaana jirana ma shaqaynayso. Markaa waa inaad diyaar u noqotaan difaaca sharaftiina iyo gobonimadiina. War weli halkii dumarkan ku jiraay, bal buluushtu xitaa maalin dhexdaas halka ila martay. Waryaa bal qeybta Ilaahay wallahi uguleeyo tale buluush waa buluush. Dumaro inaan halkaa adee jeer Facebookuna aan ku arko Samsam la yidhaahdo oo Facebook maana waan sidaba soo dejiyayba, xitaa dadku way ugu wareeraan bay mobile soo helaan, ayaa waxay ku leeyihin, warey Cabdisalaam Gentleman, dumar cidiyaha ah. Hadda waa dabcadoodii moota, iyagaa waxaan isagaa dumarku wuxuu moodaya inaan sidiisoo kale ahay moota. Waa kaa yare barambaro inaa weysgeedi waa ninka yidhi isaga iyo koox kale oo dee kuwan kan idhaahdo dee geesood iyo anu waxaan idhaahdaa dee dhoocishan idhahdaa, waa dhooci sida dee dhoocish oo kale iyo dee waa wax dhan oo ad cayaan, dee cayaan saa iga daba qaylameeda arago meelahaas inta marba fideoda qaat macaanu fideoda ma qaato. Berigi hore waxay soo direen mid lahdo duqbilow bajuu bajaa, waa nin wadda ka saarayba, waa iska hadhayba kimooj ma garanayda, waa bajuu bajaa meelahaasu jooga. Waayo inay doqon yihiin wax ku garanaysaa walaalayaal. Koogeebaa hor bilaabay inay fideoda la qaato. Anuu fideoya leyn sida weli mayd aragsan buluush oo dhan isku wadar. Waa markii aniga ay deyn waayeenba ee ay imka way daawanayaan. Marka khaladaa waxay dee niman dhan aniga war buluush aniga lay daba dhigay waa cayaan dawacba libaaxu dabadiisa kacaya. Walaahi saan aakhiraan idin diraya. Horta waxba ma tiidin oo dumarkaa u sheekaysaan, idinku caqlina ma haysaan, meelna ma haysataan, ilma xayawaan baa tihin. Fideogaygay qaadanayaan. Duqbilow baa qaatay, kan kalaa qaatay YouTubeyadoodii. Waa dee YouTubeyadan oo dhan ilan waa ummadan oo warbaahinta YouTubeyada ku jirta, YouTubeyadooday gashanayaan balaayo o dhan. Anigoo weli xodistay weli ma aragtan. Waa markii aniga ideyn waayeen ba wuxuu waa waxaan qura ee aan isku qabsanayna waxa weeyaan waa Farmaajo ma aha hogaamiye xaaladan Soomaaliya ka saari kara. Idinkuna waxaa ku taageeraysaan hayb, waana kii Gaariya lahaa markaad hebel doqaysaa reer hebel damqanaya, waxaana ku taageeraysaan. Dee waxay tusabaan kura in badan baan ugu soo celiyey kulaha. Bal waa yahay maanta 3 years, iminka 3 years waxba kuma arsan, bal degmo qura uu xasiliyey waa kow amnigaa dunida ugu horreeya dalka gudihiis. Aniga iga sheekeynana halkaa hawadaa kale ha iga sheekaysan. Yuhuunta ummadda miyuu kala fogeyey mise uu isu keenay? Nothing. Maya, waa awliyo de, waa awliyadinka, waa qabiilkiina dee, waayo qabyaaladiina diiniba. Okay, muxuu markaa maalmahan ay ku sheekeeyaan buluushku? Waxay ku sheekeeyaan warwal xitaa wallahi caawa xitaa waan buufinaya, waayo ismaba diinanaba haddaan gebigiinaba Facebookaba anaa 57 qof idinku noqonayaba. Waarya been abuurkayga sameeyey, bal xitaa dumarkooda ka xishoon maayaan. Ruuxni waa wax bilaa dhaqanaba. Hablo Majarteen iyo hoo waa halkaasay waariya. Anu maanaha habluhu waa soo kamide, ama Majarteen ha noqoto, ama Dhulbaanta ha noqoto, ama Isaaq ha noqoto, ama cid ama Marixaanka ha noqotoba, anu raggaanu saynaada dumar isma hayna dee. Dumarkana dee anubaba waxaabaan u aqaanaa hanti qaran inay yihiin. Okay, waxay yidhaahdeen beenaan markaati is fogeeya halkaasay ugu jirtaa. Dumar Majeerteena ayaa Cabdisalaan dhaqaalo soo dira ku yidhaha Dhulbaanta ahay. War ma anigaa aragtida idinka aniga yacay oo i soo doontay? Anigu waxay moodinaya inaan qof foorara aan ahay oo aan dareen lahayn. Maalintaad halkaa dhammaantiinba iga wada caydeen bartaas wada fadhiisteen ragga buluushay, anigu rag idinma aqaana, buluush baan idin aqaana. Ma inaan idin garanayn baad moodaysa Facebookyadiina wixii noo. Bal imika maxaa ku dhacay oo aad xumaan qura isku wada raacdeen? Bal u fiirsada dadkii oo u foorara iminka kuwan yaree kala yidhaahdo bari bari iyo bari bariyo sameyda arag iyo odayga doqonka, odayga doqonkaana isna xoogaa yar baan sii taabanaya, odayga nacaska. Waariye waxa daawanayo oo dhan haddaad average ku samaysid, waayo dunidu xisaabta leega waa bulush. Haddana waxay kuleeyihin midnimaan doonayna. Bal midnimo iyo cayme isqabataa ninaad rabtid hadday maanta isba haynaba dee waa inaynu warwalalo. Waa ninkii baa laga hayaa ninka dee caqligii qofka caqligiisu caadi u shaqaynaya. Waa imika reer Somaliland laftigooda halkaa annagoo aragti waxyaabaha qaarkood Marka laakiin cay iyo aflagaade iyo waxoodoo laga baabi'iyo, wax halka wala soo fadhi soo iska ilaalin waa difaac bay kaa xidhanayaan. Dee waxay ku odhanayaan, dee maad iga fiicanta ilaa anigu sodigan haysta. Odaygaa la yidhaahdo ayaan dul istaagaya, isna doqonka waa doqon weynaaday. Waayo aniga qof kasta walaa ina cidaba iga baxsanaynba, waayo doqon kasta oo abwaan sheegto, hataa kuwiina yar social media ku jira ee Habar Jecle iyo Habar Awal iyo balaayada, haddaad xitaa idinku ku dhiin sheekooyin, aniga marba Facebooka laga soo xidho, marba meel baan ka soo galaya haddaan doono. Idinka laftigiina wallahi kabaa idin dulmaraya, waayo virus baa jira, ama af gaala ama af muslimiiduna aan ku nimaadno. Mar marba anagu idinka la yaabaaba waxbaa Habar Jeclaa kan kale habar hanis basa waxaan full of nonsense baa ka sheekanaysa. War waxaan adigu dadba dadkan aad u sheekeynaysid ee annagaa waayaaro kusoo noqonay, iyagu waaba ciyaarahoodaba adigay kugu wada jihaysan yinba. Waxaan Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahini iyo waa lagugu soo gabanaya, waa nabadgelyadaada iyo dadnimadaada iyo jiritaankaagaa la dagaalamaya, waana iyaguna waa tuug. Bal iyaga oo bal tusaale inaad dad foorartiin, Somaliland waa dimuqraati, wallahi anaa idin sheegay, waa dimuqraati. Bismillah, inay dimuqraati baan idin sheegay. Waa kaasoo Cali Khaliif Galaydh wuxuu doonaaba ka odhanaya Hargeysa waa ku saxsan yahay. Somaliland inay badihiisa taabata maaha, laakiin aragtida odhanaysa Somaliland la wada leeyahy waa aragti jaban, sababtoo ah waa la wada leeyahay Somaliland, lama kala lahay, waa la wada leeyahay. Waxaa arrimaha qaar in dadka been loogu sheego maaha, so halkaas aan la wada lahayn xaqiiqadu waa tan. Puntland oo kale baa reer leeyahay, Soomaaliyada kalena laba xaafadood baa leh. Inaa runta anagu Ilahay baan la hortegaynaa runta. Somaliland hay-adaheeda dastuuriga ayaaba ay ka dhex muuqanayaan baxyaarahoo dhaniba way wada leeyihin. Way markaad yeestid waxaanaad doonaysid iyo wax wuxuu ihi nin wax diiday oon wadin wax kaluu ka doorbido wuxuu doonayaan jirin. Sow kan marna waxaa odhanaysaa haybteedii ha loo dhiibo, maantana wuxuu uu dhaliilayaa ki ah guddoomiyaha baarlamaanka. Dee sheikhow, alif waxmaaliya alif hooskaale nin kale daa adaan ku ahaynahay. Marna waa reerka hartigala kanimaan hartiunahayn kan wasiirka meesoo kale mee kuwaasu dhib baynu ku hayn. Dee dhibta idinku gudihiina taa dadkao dhan baa dhib isku haya, annagaba dhib bay igu hayeen. Dee ilaa iminkadaas baan anaguba u teginba. Taasu waa arrimaha dee hoose ee localka ah, laakiin generalka marka laga hadlayo pictureka guud baa la qaadanaya, waa la wada leeyahay. Inay dimuqraati kaloo tahay axsaab mucaaradaa ka jira. Muuse Bixi waa la dhaliilay, xitaa marka lagaba yimaado beelaha darafyada, beesha dhexaa dhaliilaysa, siyaasiyiin dhan baa dhaliilay waaweyn oo bartaa usoo fadhiisanaya odhanaya Muuse hogaamintiisu waxun tahay, halkaa waxba uu ka qaban waayey. Bal waxaa soo sheegtaan ninka Axmed Madoobe iminka halkaa jooga meesha la yidhaahdo Jubbaland, isagu waa state buu haystaa oo kursiya waxba isku haystaa. Iyo haddii laga tegi waayo nin la yidhaahdo Hebel Juxa oo isna mar wasiirka noqday arrimaha gudaha ayaa haatan aan arkaayo ka aragti duwanaaday, oo ninkaana iyagu berigaa qoladan dee naxal iyo nacayb ilan aragtidoodu waa sheekadooda hebelaa masayray, waa dadkaa dee Facebookyada iyo ciyaalka soo ciyaarsinaya. Ninkaa iyo Marwo xitaa nin Marwo maasha Allah berigii Qalbi Dhagax la dhiibiyey bay ka tagtay oo aragtideedii waa tii xilka bay ka qaaday. Kan yare isna meelaha marba suudho ka soo xidha iyo Allahu mustacaan wasiir kale oo isagana iyagoon telefoon lagaga qaadayba, Yuusuf Garaad. Anu Yuusuf Garaad iyo arrimaha kalama si kale ninkaasan markaa u socda. Horta bal Farmaajo waxay soo sheegtaan reerkan dhan ee ku odhanaya Soomaali baanu nahay, Chines baanu nahay, balaayo baas baanu nahay, cirkan soo dumin karaynaa. Bal maxaa is wada raaciyey? Bal nin qura oo Farmaajo dhaliilay inay dhiil wada galeen soo arki maysaan oo heshiisba ku yihiin. Bal qof Farmaajo dhaliilaya sheega, intaas oo dhaliilood buu leeyahy, inta fadhiid buu noqday, weliba ummaddii uu sii kala fogeynaya. Iyagu saasaabay u arkaan basar. Marka inagu maynaan ahayn Somaliland, maynaan democracy ahayn, waayo mise noo isaa qaba bartaa soo fadhiisto waa naga daa Muusow, haddana way ka heshiinayaan, waayo waa dimuqraadiyad asaas. Laakiin reer iska dhan oo ku wada socda weli weeyaan, waa weli siraatay, Ilaahay baa soo diray ninku macaamilu. War halkii Nebi Maxamed alayhi salatu salam inay say geliyaan baa qaar laga yaabaaba. Aniga horta in badan baa igu soo dambaabtaan idinkuna reer Somaliland oo qaar badan oo foorara. Halkaan ku idhi ugu saliyey Farmaajo, weligii kuma saliyin, aabbana ma odhan, waayo anigu aabbahay qofna macayla Muusabix baanu ahayn. Anu aragtida noocaasa ma qaba. Dee aabbahay uu dhintay, Allah u naxariisto. Qof ma idhaahdo aabbahay iyo wax nooca waxaa qof kale igu khaldaysan, ninka lahaa maan ahayn. Anu aragti un baanu lahaa, war aan ku taageerayay, waanu cusbaa. Dunidana qofka waxaa lagu qiimeeyaa dee waqti baa lagu qiimeeyaa.
Layskama sii sito dee, time baa lagu qiimeeya. Adigu dalalkan horumaray 6 monthska hore ayaaba la eegaaba, 6da bilood ugu horreeya baa qofkan hogaamintiisa la eegaa iyo siduu u cugto dadka la shaqeynaya, tiimka la shaqeynaya, iyo sidoo xaaladaha la soo gudboonaada uga dabaasho. Isagana 2 sanaaban, sanadna waan taageersanaa, sanadna waxaan lahaa war sidaa waxaa laga bedelo, waxba waa laga bedeli waaye. Marka anu waxa igu khaldamina, dadka qaar baa waxaa ila yimaada. War dhammaantiinba ummadda Soomaali, ummadayda Soomaalinimada innagaa leh, Soomaalinimadana ha uga cararina walaalayaal. Hal mid baan rabaa oo kale inaan iska codsado. Waxaan iska codsanaya, nimayahow, annagu waan idinla hadlayna. Ilaahay horta qulubtiin saxa ka dhigo. Hadalkaanu idinla hadlaynaa dee yaanu noqon biyo coldhaanshay. Soomaalinimada waxa la yidhaahdo, war waxuu dan ha noqda. War ninka la yidhaahdo aragtadana waa ku saabsantay, maasha Allah. Soomaalinimada ma aha hanti cid leedahay oo ama cid gaara leedahay, waa asalkeeni. Waan salaamaya walaal, calaykum asalaam. Waa asalkeeni, waa sinjigeeni, waa ninkaan reer Jabuutiga, Jabuutiyaan wuu ku darayaa, laakiin haddana waa Soomaali. Marka dadkan sheekadan waxbaa ku dhex jira, rag dan la weeyaan nimankan dhahda Soomaalidiid. Madaa diiday Soomaaliya xagga Somaliland baaba tahayba. North Korea iyo South Korea Korean way wadeen. Meesha la yidhaahdo Carabta, Tunisiyaanka iyo Algeriyaanku waa wada Carab. Marka heer noocaasa dee inay laydinku khaldo anigu saxumaan. Waxaanan idka codsanayaa inaa arrintaa bedeshaan. Dadka reer Somaliland baan la hadlayaa, waxaan leeyahay arrimaha noocaasa. Ha odayga Xasan Caynaashe hadhay. Xasan Caynaashe waa oday aan u malaynayo isaguna horta basaas buu ahaa, buluushtaana imka wadata. Markii horeba basaas buu ahaa. Ha, Sudan iyo South Sudan labadaba waa Sudanis. Adiga halkan waa inagii la joogi jiray Saciid Figo, aad baan ku salaamay. Waayo Sudanis un bay ku odhanayaan marka dambe dee sii kala baxaan, ana South Sudan, ana North Sudan iyo Khartoum iyo Juba ay sii kala noqonayaan. Arrimaha noocaasa ma aha in dood badan lagu dhaliyo oo waxaa laguu geliyo waa beentood. War dabadkan beentooda waan soo furfurayna, waayo horta halgan badan bay naga doonaysaa, wallaahi halgan dheer oo badan oo warbaahintaabay u baahan tahay ba Somaliland iyo dadka deganba. Waayo 30 sanaba been baa laydinka sameynaya. Idinku 30kan sano ee wax dhisayseen, maasha Allah, dhistaba waa taa loo aayay dhalinyaradii jaamacadaha ku dhameeyey oo iskuullada ku dhameeyey. Dad baa warbaahinta un taagnaa oo been, sawir khaldan oo beena aad ayaa lagaa sameynayay. Okay, odayga la yidhaahdo Xasan Caynaashe, niyow qofku waxaa jira bini aadanka limit ama xeerar baa jira oo damiirkaagu ku siinaya dhaafiba karinba. Ninka la yidhaahdo Cabdi Iidaan oo kale, ninkii la odhan jiray, Allaha u naxariisto dhammaantoodba, Ilaahay wada naxariisto, way dhinteen kulli dhammaantoodba. Cabdilaahi Suldaan Tima Cadde ee ka gabayey calanka lahaa sarreeyo munusqaamo aan siduu yahay eegay kaana siib kana saar. Dee horta waa exceptional, waxyaaba exceptional ba jiraan, lama soo hadalqaanin si kasta. Anigoo macal markaan degaysasna aniga, waayo waa role model, waan ku faanayay. Kaas ayaa xitaa ka baxsan waaya. Bal caqliga, caqliyadda waxaa ku jirta ee uu ummad wax ugu sheegaya markaa waa maxay? Inuu yidhaahdo oday yar oo ku cawlan site buu ahaa oo Muuse Bixi adeerkii oo meel taagan oo Farmaajo aabihiibaa calanka saaray. Oo marka Farmaajo aabihii xaggaas ka naqnaa, Talyaani baa markaa ahayn oo Somaliland calanka loo keeno halkaa laga taago, laakiin intaynaan midoobin baabay ahaydba. Markaan 26 June dhinaca Somaliland noqonay xagee buu? Bal ilaah baan idinku dhaarshay ninkaa weyn weyn, bal wuxuu ku hadlaya day waxaan niyo xitaa caqliyadda noocaas miyaanay warniyo nimankan dee waa badheersantii baan u malanaya. Waa in halkaa walaalkay baa igu yimi wedinka ogaa xitaa markii khaati laga istaagay meel kastaba qayladeeda, war fikirkaaga xor noqon, laakiin dadkan mageyna arrimaha qaar niyow dadka nabadgeli oo waxaa iska dah waay baan kul ma dib iga maqasheenba. Anigoo qof wax caq saxa un baan ku qabsadaa oo aan dadka caydoodii iyo arrimaha noocaas kaa imkaan leeyahay. War dee isagaa fail garoobiyey, anuu shaksiyadiisa waxba kuma sheego, miyaanay dad lahayn miya? Marka walaalayaal, dee waxaan ahdaba garan maayaba.
Hadduu yahay Gaariye, hadduu yahay Hadraawi oo kale, Cabdiqays, Cali Saleebaan Bidde, Axmed Saleebaan Bidde, Cali Sugule, Cigaal Don Carbeed, raggaasu waa role model, waa dad aan waynu ku faanayna, waayo hal abuur bay ahaayeen, suugaanyahan bay ahaayeen, waxay ahaayeen dad taariikhda galay. Qof taariikhda galay weliba iminkana dhintayba oo Soomaali inuu wax taray mooye aan waxba ka xumaynba, oo lahaa war waxaa wanaajiya, markii dambena xitaa lahaa war berberadaad kaa qaado, war naga daaya arrimaha noocaas. In aad ay kula gasho Muusaan is haynaayo, aan Muuse nigii Muuse iyo aragtidiis iyo macaala sinayba kasoo horjeedayba miyaan arrimahaanoo haddana soo lahaa Cabdillahi Sultan Timacadde calankan markaan sideey calanka halkaas iska hele soo lahaa Cabdillahi Sultan Timacadde ayaa heesayba. Dee ma wax waa exceptional doqonnimadiisunbay halkaa aad ka dhex arkaysaa. Dadka dhegaysanayaana haddaba dad waa nooca halkaa uun idinku ka akhrista uun. Mise maxay usoo qoran halgamaa? Maxaa halgamaaya ma ninka? Bal inaydaan inay kala hadlayaan oo uurkooda waxa ku jira iyo waxa afkooda ku jira oo kala laba yahay. Last time markan ay maalinta dhaweytay 26 June uu ninkan odagaa lahaa waxbaan ku xusaya, street baaba ugu magac darayeenba hal isugu liciga. Waxaa leeyahay ninka la yidhaahdo, Allah u naxariiste, Cabdillahi Sultan Timacadde. Kanoo caayiyana haddana way dhegeysanayaan oo ku sheegaya odayra miskiin oo dadkao dhan baa wada go cawlansity, laakiin caqliyad garashad qofka lama eego. Dee waanu dhintayba go cawlan. Markaa dadka qaar baan gooyay bis dembe miskiin oo adigu mabaad jirin. Ta labaad, walaal, isagoo horta xagu jiray. Bal ninkan weyn weyn ee la yidhaahdo Xasan Caynaash weligii organa geeska mu jibin. Markii ragga ragga ah ilan way isleegin warya talabaad haybtooda qayb baa difaacaysaba. Waxaa aniga isugu kiin soo dirayo, waxaan arkay war ninka aniga abtigay aanu tudhayn, habaryartay aanu tudhayn, adeerkay aanu tudhayn, ee doonaya inuu Burco dagaal ka dhaco, ee iminka dagaalka nimanka Sacad Yunis iyo Biciidee Baxo isku shuqoshqani. Anigu waxba isma nihin weligii macaa kaasu aniga abtii noqon maayo, annagu maba yihiba. Waxaa naga dhexeeya waxa weeyaan cadaawadu bis, waa cadaawaddan isagaa muujiyey. Qaar baa bartan waxay igu soo qorayaan idinkuna baxoo dee macabuluushta iminka go-aan baan ka qaatay inaan baloobay, laakiin wallaahi reer Shaqa Saxaaqa doqonnada ah ee weliba qabiilka ku difaacaya ka yara la yidhaahdo bari bari, bal caqliyaddu wadaa waa maxay? Iyo ninka la yidhaahdo Xasan Caynash, wallahi idinkaan idin baloobaya, waayo qabyaaladu macaaniga ila soo galana habeernis iyo abti. Aniga abti iima aha, hadalkayga qaata, ninkaasu aniga abti iima aha. Sababtoo hadduu abti ii yahay wuxuu u turi lahaa habaryarahay iyo abtiyaashay buu u turi lahaa, oo uu maalin kastaba halkaa la soo fadhiisanaya hala baabi'iyo, hala dumiyo, hala doorashooyinkuna weligeedba waa la kala helayay, waana lagu kala dhaqaaqayay, dagaalamuu dhacayn, dhibaatana may dhacayn. Doorashooyinku xanaf bay leeyihin, waqti kooban bay u socdaan kadib. Laakiin cadaawaddan dee cadaawaddaada hay kala tago. Hataa mararka qaar wuxuu idhaahdaa dee kaxaysta, markuu qaar wuxuu koranaya kablalax baan nayba, kablalax baan la yidhahdaayo, halkaa heerkaas la maray dee raac baa adeer. Maxaa daa isaaq ku dhex geliyey siyaasadahooda iyo badahooda? Anugu mar qura maanaan odhan weliba Garxajis oo iska qabta. Dee waa ninka intuu odayga u weyni bartaa soo fadhiisanay odhanay Garxajisku kablalax bay ahaayeen. Dee dadku iska qabta haddaba annagaba Habar Jeclo aakhira inoo dirta markaanu badihiina dadka soo geli jirnay. Wallahi iyaga oo kuwaas imka halkaa naga daawanaya, khaatib ilahi baan ka istaagay, iyagaaba igu darnaaba. Idinkuna waa daawanaysaan oo markaa ma aragtida maa la qabtaan aragtidan odhanaysa Garxajis waa kablalax, cadaawadan waxbaa nalama soo sheegtay meesha joogay ma haddaa la qabtaan dee dawa meesheeda waa lagu kala dhaqaaqayaa, waayo waxba allaale waxaad ka faa'iidaysaan baan jirinba. Runtuna runtuun bay noqonaysaa. Weligii maanaan odhan waana laga waa laga record garanaya wax kastaba. Maalin baa waxaan idhi nimankaa Dhulbaanto aabbahay dhalay Caligari baan anigu Caligari baan, laakiin Habar Jeclo Caligari iyo Dhulbaanto kuma sheegin. Waa Habar Jeclo dhan maba qaadanba karaba, iyagaaba khaati ka istaagay saan u qaataaba. Laakiin ninka halkan idin soo fadhiisanaya ee xayawaaniintaa soo midhan mid horta Laaqoosh jooga, walaa halkaasaan leefka kuu marinaya, hadal kuu marinaya. Waan isugu iman doonaa Laaqoosh ama nood oo xasharo la yidhaahdo xanuuna, xanuun virus ah xashara la yidhaahdaa ciidagalu sheegtay nin malaa isna waa dadka yaryar ma garanaya, dad baa jira virusaba. Laaqoosha maalin isugu nimaada, waayo aniga baad inla soo gashay aragtidaadii xumayd ee qarmooneed iyo Muusa waa isna. Haddaad Muuse diidantay, orod Hargeysu joogaayo ugu tag. Niic looma baahna iyo inaad meelahan kasoo dhex qeyqeyraysaan. Haddaad Muuse wax yeeli karaysid, aniga Muuse lama yidhaahdo. Somaliland baa anigu nabadgelyadeeda iyo amnigeeda ayaan guudkayga suran, taasaa aniga dani igu jirta oo dadkaygii ah.
Oo maantana aan arkayo in lagu soo qaaday dagaalka raashinka, dagaal aburaashina lagu soo qaaday oo beentii dunida oo dhan lagu soo qaaday. Maalinta dhowto xitaa wax kale iska daayo ay been ka sameeyeen, iskaba daaba Somaliland, Geni bay been ka sameeyeen. Oo markaan lahaa war buluushtii warqad bay la wareegayaan ay iyagu sameeyeen, aan lahaa Jijiga meydkeeda ha sidato. Labadii nin ee reer waqooyiga ahaa intay tageen Jijiga, meydka lasoo hordhigay, dabeedna meydka xambaaray. Jijigana berigaa wuxuu dhaqan u ahaa in meydka lala wareego oo la sido. Dabeetana intay naja waxay soo qaadeen dadku markay dhintaan baalkan lagu qaado, naxashkii way saareenba. Dabeetana cabbaar bay wadeen marba qofoo, dabeedna lab way ka soo fadhiisteen, dad kale uga baxeen. Meydkii oo sidii loo sidaa iyagii lasoo hormariyey, iyagoo xaafadoodii iska fafadhay oo Jijiga meydkeeda sido taa walba Jijiga meydkeedaa lahayd oo dee iyaguna may dilin oo waa lasoo hordhigay. Iminka warqad yar bay bal car waa kuwaase, bal newspaper iyo meel caalami ah, ilan dunidu maaha Facebook, maaha Facebook unbaad ku dhex weerartanay, social media iyo warbaahinta caalamka. Washington Post baa qortay kulankii Muuse Biixi iyo Alpha Conde, madaxweynaha Guinea Conakry. Waxaa qortay New York Times, jariirada kale lahdo Daily Nation ayaa qortay. Waxaa ka faallooday jasiiradaha, jariiradaha ka soo baxa Carabta o dhan, Turkigaa wax ka qoray. Bal warqadiina beenta ahayd aan kule, war dadkan been bay ku noolyihiin siday u dhan yihiinba. Dowladda lahda Guinea raaligelin ay ka bixisay, bal maxaa loo soo qori waayey? Halay ku bixisay? Wax raaligelin oo ay bixisay ma jiro. Waxaabay go-aan ah oo ay qaadatay Guinea inay qadiyadda Somaliland geynayso African Union. Waana waxyaabaha aad beenta isugu sheegan saa beentaa ugu jirtaan, laakiin dadka idinka idin sugayabaa idinka sii liitaba. Horna kuwaasaa dowladda waxbay bedeleen, midh baanay bedeleen. Nimankani Soomaalina ma aha. Waxaana filinkan iyo laxamkan dadkay beenta u garaacaan. Badina iminka sidaasuu ugu soo seexaya wiilka soo socda kiiskii badda uu ka soo saaraya meesha la yidhaahdo maxkamadda internationalka ee Hague, oo waxaa lagu dhamaynaya wadahadal, waana ogol yahay de iyo masaa diidi karaba ninkan horta nin kursigan uma ilaashtaa, kursigaaga iska fadhi. Somaliland waxba kuma yeeli kartid. Tii walaal Ceelafweyn, Garadag iyo Ceelafweynna saasay ku dhamaatay. Safarka kale na insha Allah madaxweynuhu baxi doono Muuse Biixi Cabdi. Halkan iminka idinka sheegi maayo, waayo anu arrimo badan baa jira oo iminka aan dadka qaar aanan u sheegin, meelahan ka sheegin oon isku ognahay. Laakiinse waxaan la socodsiinaya meesha la hahda Addis Ababa waxay ku kulmeen madaxweynaha wasiirka ugu awoodda badan, oo anigu beriga hore de waxyaaba badan baana fahansanayn Etoobiya. Marka laga yimaado Abiy Axmed oo isagu dee prime minister, ninka Soomaaliga ah ee ugu awoodda badan ee weli macalina cabinet ministerka Itoobiyaanka kale ka awoodda badan ee aadkana u aaminsan yahay waa ninka la hahda Axmed Shide. Mar hadday Axmed Shide sarkeen iyo Muuse Bixi, waxay ka dhigan tahay inay sarkeen ninka la yidhaahdo waa ninka in wuxuu saa war runta dee rumaysnaa Muuse Bixi iyo weligeen been ku noolaan kara mayna. Waxay ka dhigan tahay inay sarkeen markaa ninka la yidhaahdo Abiyena. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda iyo way sarkeen Muuse Bixi. Diblomaasiyiin kale aniga idiin sheegayay way is arkeen. Ragga arrimaha kasoo shaqeeyeyna waxaa ka mid ah Cabdilaahi, ninkii la odhan jiray Ina Dhoola Yare, oo isaguna halkaa u fadhiya Somaliland, Dr. Aadna Aadan, khubro kaloo fara badan, waayo khubara dad meeshan wax xagaysa iyana ciyaal baa wax xagaya. Allahu mustacaan. La taliyaal dee fiican oo haystaa, kaasuna la taliyaasha waa ciyaal yar xaafadooda sidaas oo kale. Gebigoodaba aniga iyagii baa isku barbardhaacnay. Dadka hayla yaabina, way aniga iyagii halkan ka hadlayay, iyagii baa isku noqonayba. Wallahi waa bilo odoray inaan been idin sheegin. Anigu sababtaa ma fadhiyo Cabdisaami, anu mas-uul ma hidey, cidna uma dowladeeyo dee, waxun baa laa ka soo hadlaa. Iyaguna aragtoodu waaba intaaba, halkaa ma dhaafaysaba, xitaa ma waxaan kala weydiisinaya, laakiin runta markaan arko de runta isma diisin karo. Waxaa kaloo ay kula kulmeen Addis Ababa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka la yidhahdo Chad, waa diblomaasiyiinta kalean idin sheegay. Waxa kale oo halkaa ay isku arkeen diblomaasiyiin kaloo fara badan. Etoobiya waa dal ah maanta siyaasadeedu Africa dadku yidhah way dumaysaa, ma dumayso, meel adag bay maraysa, waayo South Africa oo ka dhaqaalo badan baa xagga siyaasadda Etoobiya kaga baqatay. Etoobiya dowlado guuna bay dabada ku haysaa, waxaa ama bir ama bir ku tirsan. Etoobiya la isla wada galay. Imika Farmaajo liftigiiseeda ku lahaa wadani baanahay, anti Ethiopianism, ee berigii hore Somaliland aad ku caayi jirtay inay meeshan balaaye baas.
Aad ku cays jirteen Somaliland Ethiopia, isagana imka Ethiopia u galay, gacantaasaa loogu haya. Marka waxba ha iswareerine. Nimankan baan halkaa fariin marinaya kasoo qeylinayay meesha la yidhaahdo Garowe. War waxba warma haysaane, shicib baa tina bartiina iska fadhiya. Waxaana ka hadlaysaan dunidu maanta maba qortaba ee ah halkan baa halkan saas u dhacayso, waxba ma dhacayaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya walaalayaal, guliyo gobonimo. Asxaabta qaar, war insha Allahu tacaala nambarkan WhatsAppkan iska maqli doonaa. Markaan WhatsAppka idiin soo qoro, bal qeybta Ilaahay oo kale, niman yahow hay dhibina. Dadkiina baan la hadlaya, asxaabtaydii hore ee asxaabta waa dadkayga, waa walaaladay, waa ilmaadaraday, waa tolkay, dhammaantood wada jecelahay. Markaan iminka nambarka idiin qoro, blush bay soo garaacaysa. Ta labaad, dee mar kastaba waqti maba helayaba, WhatsAppkaa baan idiin sheegayaaba. Markaan walaan diyaaraday naga saaray nambaradiiba. Blushtu waxaan u nacay baan idiin sheegaya, doodoodu ma dhaafayso. Soomaaliba Soomaaliya diidan, dadkaan islaba keeni ma karayna maahaba. Dadna mid baa ka soo garaacay maanta, xitaa kama dhamayn waano ixtiraam soo koranaya. Maya walaal, soomaalinimadii haddaad ku taha, war soomaalinimada maxaa helay, maxaa dumiyey, kuma sheegayaan. Dadna walaal waa cantarabaqashte maanta. Walaal anuma Soomaali maalinka madaxweynaha dhidinaya, madaxweynihiina kan madaxweynaha sheeganayabaa Soomaali baabi'iyey, horena isagaa u baabi'iyey, maantana isagaa baabiinaya. Halkaa markaan walaal qorallada kusoo qorayo ha moodina. War waxaan dadkan maskaxdooda way koreerinayaanba. Waxaa tusaale ahaan waa dad xanuunsanaya oo aan dhakhtar u tegin, xanuun baana haya, dhakhtarkiina u tegi maaya. Dunidana qofkaas marka dambe uu dhimanaya. Day marka qofku ilan dawadana Ilaahay baa soo rogay, xanuunkana Ilahay baa soo rogay. Marka waa inaad ku dadaashaa markaad iminka xanuun ku hayo, xanuunkii ma garan karaysid adigu, dhakhtar ma tihid, waa inaad dhakhtarka tagtid. Dabeedna dhakhtarkii dawo ku siinay, markaas lagu daweeye baad bogsanaysa. Dadkani waa dadka noocaas, waxa weeyaan halkaasay ku jirayaan weligoodba. Waxay koranayaan soomaalinimadu sidana, soomaalinimada Farmaajo lama yidhaahdo, kooxdan naxliya nacayb lama yidhaahdo. Iyagaa dalka burburiyey, iyagaa baabiyey, aragtidanay ku baabiyeen, aragtidana maantana dadka sii kala fogeynaysa, aan wax bilaa waxqabadka ah ee meeshii yareeda wax ka jireenna ee iftiinkeeda ka baxayna ay la dagaalamayaan. Bal imka Somaliland iftiin baa ka jiray, nabad baa ka jirtay, weli dunidu xitaa aqoonsigeedii iyagaaba imika soo dhaweeyeyba. Dagaal bay iskagala jiraan, ari baa laga soo xidhaya halkan kale, qalalaaso maxaa ogeeyey? Taiwan iyo China oo ishaysta ma aragtan? Taiwan iyo China waa one country two system, laba system baa ka shaqeeya. Systemkeeda udaysa aqoonsi wuxuun bay ka ilaalisaa aqoonsigaa guud, horumarkeeda, dhaqaalaheeda, waxeedaba. Taiwan dadkooda waana isku dad oo dadku labada dhinac baa qaar baa jooga. Waxay ku wadin aragtidaa ma keeni karaysaan. Aragtidaa haddaydan keenayn, dee idinkuna loser unbaa weligiisaa u ahaanaysaa. Aragtidiinu ha dhaafto xaasidnimo. Xasad wey waxaasoo kale, waxa la xaasidnimo. Qofku markuu noloshaada iyo deganaanshahaaga iyo, waayo deganaanshahayga iyo nabadda Hargeysa iyo Somaliland iyo Burco iyo Berbera iyo Laascaanood iyo Boorame, cibaadadu xitaa ayaa masaajida u baahan nabadda, wax kale iska daa oo dadku nabadgelyada ku cibaadaysanayaan. Mar baa jirta hataa koonfur maaca masaajida la isku dilaya, masaajidka gudihiisa baa Muqdisho la isku dilaya. War waxaan isweydiiyo, waxaan maxaa hoos garaynaya dhaha oo caqligiina iyo garashaduna ha dhaafto. Soomaali baanuna soomaalinimada, soomaalinimadu maha mashruuc NGO na maaha, waa isirkayga oo kaa nabadda haystaan u ducaynaya. Jabuuti joogaaba waa Soomaali, Ilahay nabadiis. Ka Somalilandna waa Soomaaliya, ha loo duceeyo oo nabadgelyadiisa Ilaahay ha u barakeeyo. Markaa walaal, waa dadkaa xanuunsanaya aan dhakhtarka u tegayn ee kadibna dee dawadii aan qaadanayn, waayo dawadoodu waxay noqonaysaa, dawadoodaan idin sheegaya, dawadooda hadday dee qaadanayaan inay ka gudbaan qabyaaladan, inay xaasidnimadan ka gudbaan, inay cadaaladda usoo noqdaan, inay beenta ka gudbaan, xitaa beenta. Waayo qofku been un haddaad ku noolaato, marka dambe beenta run baad moodaysaaba. Inay taa ka gudbaan waa meelaan waxbaba jirinba maanta oo dhan 4.5 ka gudbi maayaan. Been horoo la sheegay oo la yidhi wax ta labaad majaajuur baa tinoo dhagaxaan. Waxaan soo idinkan arkayaba waxbaa la dee la diidaa. Ninkani ballamuu idin qaad, wuxuu yihi doorashaan samaynayaa one man one vote oo riyeyska ah. Islaan yarba maalinba meel qof baa idinka, anugu daawan iska daynaya, waa qof dumar maba galaya. Guddi doorasho qaar isku sheegaa, marba meel idinkala soo hadlaya, odhanaya doorasha. War doorashada Malaa doorasho kale sameeyaan, balaa badda dusheeday ka codanayaan, inagaba daayo. Waayo doorasho one man one vote halkana way ka dhacdaa, Somalilandna way ka dhacdaa. Waa la yaqaanaa sida loogu soo dareero, sida dadku ugu soo baxaan, meelaha la dhigo amniga. Al-Shabaab baa isku dhexaystaan Muqdisho, halkaad dhigaysaaba iyagana way kula joogaan. Iminkadana xitaa guddoomiyayaal magacaabinaya naga daa filkan Hindiga oo runta ku soo dhawaada. Okay, qodobka labaad ee kale wuxuu yihi waxaan bedelayaa dastuurka. Waxna kama bedelin. 24 saacadna waxay odhanayaan dastuurka may Somaliland buu qabiyo. Muxuu ugu noqonayaa? May iyagoo qudhaba in saxsadaanba, ila Somaliland weli xaggaasaa bay joogtaa, way ka maqantayba. Marna waabay caayayaan dadka dhan, dastuurkiin dhan u qabiyey baad marna caayaysaanba. Waxaa kaloo ballan qaaday inuu Al-Shabaab uu wax ka qabanayo amniga. Xitaa beri ruwaadaha ladin jiray uu lahaa qofka ku dhaawacmay dhakhtar dibaddaa baan u diraya, guri baan u iibinayna. Ruuxaasoo beena idinkoo ku nool in aad dad ku mashquushaan wax qabsaday waa laga qurux badan yahay. Horta idinku soo saxa, anna marka baan idiin soo daynaya insha Allahu tacaala. Macaa furaha waa idin soo raacinaya. Soomaali baan walaal ku sheegaya, maasha Allah, dhammaantiinba waa eber eber. Eeg, marka laydinku leeyahay Soomaali diid, sunaga Soomaaliya ku hadlaynaba, waxaan anigaa la dagaalamaya. Idinku dadka maskaxdiinoo furta. Nimankan 30 sano oo ay miidiyaha ka dagaalamayeen, anna waxaan iminka siinayaa, haddii Ilaahay naftay daayo, sanad. Waa 30-kaa sanaba waxay samaynayeen sanad baan kusoo baabinaya. Waayo de been bay samaynayeen, been ay dadka u sheegayeen 30-kaa sanadoodba. Walaa caawar uu soo galaya haddaad doono insha Allahu tacaala, waayo berito off baan ahay. Waxaan idiin sheegaya numberka waa 0033751533236. Waxa weeyaan 0033751533236. Laakiin dadka o dhan dee mar ma wada arkaba, ma wada qaban kara. Insha Allahu khayr bay noo rajeynayaa. Qofkaa yarna anugu dardaarankaan idin siinaya dee waa kaa qofkaa yarna dumarka la caytama ina waa ninkii aabihii, maxaa la odhan jiray aabihii dee ninkii wuxuu ahaa sanka weynaa inagu soo rideeyey madaafiicda Hargeysa ka soo rideeyey, halkaa geedow iyo balaayo sheeganayay ayuu ahaa. Iminkana aniga daraaday baa lagu yidhi Isaaq iyo Somaliland iyo Muuse Bixiyo cay. Markaa waxaan hadee idinkaaba si ugu samaynaya haba daawaninaba, waayo halkaa ha isku soo deldeladee. Nin Algeriana baan ka hayaa, qofku hadduu xanuun baa jiro dadka ku dhaca oo dawadiisu ay tahay deldelaad, oo waa xanuunkaas waa xanuunkee? Waa xanuunka xasadka la yidhaahdo, xasadka qof oo weliba qofku diidayo horumarka diidayo ayaa, waayo wuxuu diidayaa dee iminka waxaabuu usii dheerba dumarkiibu la caytamaya oo la jaafaajirqayaaba oo maalin kasta halkaa soo dhigay musa waxaas haddana lagu odhanaya waa aragti buu hayaayo, waxba ma hayo de waa iska waxa Khadradda Her buu ka tegi waayey inanta la yidhaahdo oo iyadana uu maalin dhexdaas soo weli anoo gabadh sita ma aragtan halkaa intaan macaa kunkii Facebooka laga soo xidhay gabadha iyo aragtideedaba soo qaatay oo Facebookiga soo dhigayba. Waaba qof dumare, maxaa aragtideeda iyo Facebookeeda aan isaga soo dhigayaaba? Raggaa kalaaban ku mashquulsanay maana dumarka haleelayaba. Ee ninka la yidhaahdo, inanta la yidhaahdo England Show waa nacayb uun dee Ilaahay xanuunka ha kaa dooyo. Laakiin annaga dadkan adeer Muuse Bixina ma taqaanid, Isaaqna ma taqaanid, baalashla yar baan aad ka hayd Boosaaso hana ku soo gabanin, bal iscaddee halkaasun baad nala soconaysaa anigoo beenaanaad dashiishlaa tahay yaa dashiishla ka sitay. Anu waxaad tahay bal iscaddee. Anu markaan doono banaankaasaan ismarinaya, wallahi anaa xitaa Habar Jeclaan kor uga baxayaaba gebigeedaba. Reer Daahir baanay bis Ethiopian joogaa, Somaliland baan joogaa, meeshan doonaa qabsadaa, bannaankaygaasaan maraa, waxaas oo dhan adeer. Marka annaga qof yaroo noogu soo gabanaya qabyaalad iyo qabiil baa noogu soo gaban adeer, haddaad waxaagana waan ogni. Islaamaha una idinkana Ilaahay idi daayo, waan idin ducaynaya maadaama kaa horta waaba alxamdulilah uu bakti lahaa oo Talyaanigu ku dhiman lahaaye. Hablaha dumarkaa wax siiyo dee iska siiya. Anugu halkaa ma xaasidayo, horta kama xaasidayo dee inaa wax siisaan, laakiin waxaan la yaabanay waxa itaalka bidaysaan ee hallin dadna kaaba soocay oo soo aflagaatay oo taa dee waa wasiiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somaliland ha noolaato, ha jirto, nabadgelyadu ha shaqayso, hore ha u socoto, amnigeedana ha la wada ilaashto, dantiina weeyaan. Dadka iyagoona toosa, kacaankii baa soo noqday. Hadda inagoo ka liidana oo aynaan waxba haysan ayaynu iyaga hubkii ka qabsanay, shidaalkii ka qaadanay, meel kastaba ka qabsanay. Maantana alxamdulilah, waana raggii u lahaa oo Hadraawi lahaa: diricdiiyo malkhamadaha kala baxa dukaanada, furta dahabka ooryaha iyo duluca gaarida daaryaanay taagnaan deeqdaa la yaab kale. Anna waxaan ku darayaa intay igu dulsaarkaan. Taariikhdu ma duugoobayso, raggii way joogaan. Maantana dhashoodii baanu nahay, waanu ilaashanaynaa bulushna iyo dhasha kacaankana waxba ka aqbali mayno. Waanu goola noolaada guriga gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.